Waa aqaana dhalinyarada joogta horta waa helay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay golaha Xildhibaanada Xaskul Hawiye iyo Maxaa Muuse oo kasoo baxeen.
Abshir. Abshir. Horta abshir. Sug hadde, Ugaas Axmed aan wacaa.
Ana Raagaceelaan wacayaa, taliyaha booliiska Raagaceelaan wacayaa.
Feeri.
Sog aan weydiiye.
Feeri. Waxaan ku ha.
Cabdihaashaan wacayaa, Cabdihaash.
Feeri.
Taliye.
Aawo.
Taliye, caawa live baan saarana, lagaa maqlaa live. Cabdullaahi Hirliya, Maxaa Muuse ahoo Iblaawo Tuuriya ila jooga, live baan saarana.
Adiga iyo Cabdullaahi Rabwada salaam saaxiibkay.
Taliyaha booliiska Raagaceelaa ku jiro, mataqaanaa korle Cabdihaashaa ku jiro. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doorashada golaha deegaanka ma ka dhacaysaa Raagaceelle?
Ah.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Doorashada ninka la yidhaaho degmada Raagaceelle waa ka dhacaysaa. Soo ninka la yidhaaho madaxweynaha stateka iyo maamulka gobolkaba uu nala wadaagay xalay. Soo dhawaada adiga iyo saaxiibkay Cabdullaahi.
Bes weeye, bes weeye, waa sharaxan yihiin. Meeshii tolka jooga waa sharaxan yihiin. Ogaada xildhibaanada markaasaa lasku baabi'inaya. Meeqa xildhibaanada talow deegaanka xaq u leeyahay?
Deegaanka xaq wuxuu u leeyahay adiga ilaa 20.
Ninka la yidhaaho hor dhici mayna, wixii akhbaar iyo wixii arrina waa
Allahu akbar.
Sugaynaa insha Allah.
Maanta Hobyo nin Xaskul Hawiyaa iyo nin Maxamed Muuse ka soo baxay Hobyo, ma maqash doorashada ka dhacday?
Wallah.
Magaca Ilaahay, nin Maxamed Muuse oo fiiso soomana iyo nin Xaskul Hawiyaa ka soo baxay oo Saandeel haa.
Maasha Allah.
Hadda muku yeer Sheekh Cabdullaahi, magaciisa muku waca guddoomiyaha degmada?
Ha, ii wac, ii weydii.
Fiirso, haddaan wacaa.
Ah, cunug oo waxaa jira oo abti a u tihiin.
Ya.
Cunuga abti u tihiin.
Maya, reer Nimcaale abtuha, reer Nimcaale.
Haa, Cabdinadiif Axmed miya?
Aniga haddaan ku helayaa. Hodan Shire Elqayt, waa ku salaam, live aan ku jiraa, i war. Live-ka in lagaa maqla ma rabtaa mise bareefada rabtaa inaad ku hadasho?
Baraabada kula hadlaa, waran ku hayaa, dhegeyso.
Haye.
Saacad el qaytihii kii indha yarka amaano. Ah, ninkaasoo nin lacag badan oo ahay. Fiirsha.
Hodan Shire Ilqaytaa ku jirto, gabadhii xildhibaannimada u tartantay ee cabsi cabsida ahayd ee indhayar ee gobta xeelow ee wuqu jire Sacad ayaa qad ku jirta. Sii daa, Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, waa ku salaama adiga iyo xeertaada, kooxda dadka dhammaan dhegeysanaya, siyaasiyiinta, culummada, haweenka, qolo kasta. Anigu horta qof abtaa kuma ihi, qofna weerar kuma ihi, laakiin kursiga uu ku jiro ee markaa maqlo kursi Sacad, markaa maqlo waa dubaaxiyaa, ma fahantay?
Haye.
Khudbad aan jeediyaa jirtay oo waagii Qaali Calishira aan dhisaa ku dhaqaaliyey. Anigu gabadhi kaa xooga weyneed oo kaa lixaada badneed oo kaa orodka badneed oo kaa dhaqaalaha ka badneed, kaa siyaasada badneed, waa dariiq cadaan ku diray. Waxaan u dira ma ahayn nacayb. Dhalasho hadday noqotona waa in adeertay, aqoon hadday noqotona isku magaalan ka nimid, laakiinse Sacadaa ka hor yimid, ma fahantay?
Haye.
Sacad rabitaankoodaan u reexanay. Qaali gabadheena waaye, kursiga way qaadatay, alxamdulilah, waa ku shaqaysatay. Anigu dhaliili mayno gabdhahana, ma dhaliilno gabdhahana, wax kama sheegno, laakiin waxa waa warka caawa aad tiri oo ah indheer ma geeyaan, wuqu jira ma geeyaan, siloola ma geeyaan, abuka culus ma geeyaan. Taas aada ii danqisay warkaas ay tiri. Because Caali Cali Shire dadka shala soo saaray indhayri baaweyn 17da cod ee ku cibaadeysatay anaa sii Qaali Cali Shire, ma fahmaysaa? Waana codka kusoo baxda, codka indhayar iyo wuxuu ahaa baaweyn u ahay. Ma fahantay? Anoo shilin lacag aan ka qaadanin. Soo maanta inay tiraa kursiga ma geysiin gabadheen, waxaa umalaynaa gaf inay ku tahay. Haddii warkaas laga sameeyana waxa waaye dee ma ficno warxumo tashiilka, laakiin waxaan kuu sheegaa kursiga hadduu gabar noqdo.
Waa wareegto uu ku jiran, waa yaqaanaa sida wax u qaybsado. Gabdhaha uu ku jiran waa tartamayaan, ayadana gabdhaha uu ku jira kamid tahay, ma fahanta? Way tartami kartaa, laakiinse qabiil ma geeyo, annagana ma qabato, ma fahanta? Sacadka lafa kala sarreeya ma qabno. Sacad waa wada mid, waa wada dhalasha naga dhexeyso, difaaca naga dhexeeyo. Marka waxaa ku tali lahaa qof kasta oo caloosha ku hayo Sacad ah, kursigu ku jira ee heblaaye xisbi hebel ay wato, xisbi qof waa wada karaa, siyaasad meel waa ku tiirsanaa kartaa. Anigu dhib kuma qabo. Annaga laftiga kulligan GSP waa wada nahay, waa ka tirsanahay dowladda, anaga dhibaato kuma qabno, ma fahantay? Laakiinse waxaan diidaynaa in qof dhaho aniga ani hebel ay wato iyo madaxweynaha ay wato iyo heblaaya ay wadato. Waxaas ma fiicno. Kursiga ku jira iskale ku jiraan ka dhex tartamaysaa.
Horta midaan kugu bishaarayna, horta kursiga wareegtuu noqona.
Waa sax.
Kursi kasta ay Sacad leeyihiin, qofka qaata maahana, qof kala imaanaya.
Waa cadaalad sidee?
Gabar ka dhegayso, xildhibaanada Sacad.
Aniga musharaxaan ahay, fiiri, ani
Fiiri, haddaan Ilaahay ka baqayno, Ubax Tahliil, Ubax Tahliil, gabar dhegayso, dhegayso, waa oga gabar gobta xeelo waa taa adeerkaa keena gobonimada. Dhegayso, waxa weeye Ubax Tahliil gabar fiican oo waxay ahayd fighter ah oo mataqaanaa dadaashay.
Maasha Allah.
Annagaa dhahna Ubaxay baxaan dhahna, qof ay cayso maaragtay, qof ay dulminayso midnaba.
Never, maya, ma dhicin. Ubax akhlaaq asluub badan, Ubax asluub badan.
Haddana waxaan ballan qaadayaa kursiga qolo kastoo soo maraya, Indhayar buu soo marayaa, Sinooluu soo marayaa, ee Bahweyn, boqortooyada Bahweyn buu soo marayaa, ee Ubakar Culus baa qaadanaya, lugayaraa korka ka fuulaya, siday kursiga Odow u wareegayo kale u wareegaya asagana. Nobody can stop.
Daahiro, Daahiro, xanta horta hata jirta aan kaa daba gaarsiiyey, inkastaan jeclaan publica inaan ka sheego, laakiin wararka aan xanta ku maqlaayo, Sacad gabar sooma wadaan sanadkan.
Maya, waxaa la yidhi Cabdikariim Guulada laga yaabaa in la siiyo ama Sheekh Cabdimanaan iyo waxaasaa la yidhi.
Maya, kursiga oo senatarka oo ku jiro waa ka wareega, Odowban u socdaa, anisaa warka canka ku maqlay.
Maya, kursiga oo senatarka Maxamed Siciidira la siinayaa.
Odow wuu ku wareega markuu ku jira hal oo kursu yeelana, xildhibaankaasna nin ragu noqona. Cabdikariim Guuleedna mahana, Sheekh Cabdimanaan waayo oo xisbiga u ah GSP madaxdu ah.
Ha, saasaa la yidhi. Maya, dhegeysa hadde, kursiga Xasan Sheekh iyo Liibaan Lee Bowery waa la jeclaa karaa, Sheekh Cabdimanaan way la jeclaa karaan, qof kale way la jeclaa karaan, laakiin kursiga uu ku jiro ma yahay mise kursi kale uu ku jiro maaha?
Wallahi kursiga ku jiro waayo, laakiin
Haddaba kursiga uu ku jiro hadduu yahay, waa la tartamaa, anaa ku caddiy.
Haddii la tartamayo wiilasha horta, aniga horta ani waxaa maqlay kursiga ku jiro sanadkan waa gabar ma ahan xogta.
Adiga ciddi soo doonataba waa la tartamayaa. Ha, haddii xitaa
Ani waxaan aaminsanahay hadduu madaxweyneheena Lii Power uu noo noqdo madaxweyne, cadaalad darro inuuna aan la samaynin. Kursiga hadduu nin yahay, hadduu naag yahay, in la tartamo.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo Gaalkacyo fadhiya, qofkii uu rabo ma soo baxay?
Laa ilaaha illa Allah. Suuga habeenka dagaalkaa kursigaas ku galay, dagaalkaa ku galay, lacagta aan ku bixiyay, Cali Shire bariisa cunaysay, wallahi billahi tallahi. Dagaalka aan ku galay, suugadii sidaan ka keenay, laba xabaa riday, dhash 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 ayaa la xirinaya, laga duubo markaasay tii Daahir dadka tiraa duubinana.
Waa la duubaa, waa lagu duubaa, waa lagu duubaa, waxaa tiri waa la duubaa. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Aniga horta midaan kuu sheegaa, meeshaan Mudugaa la yidhaahdaa. Aniga hadda shalay in kursiga gabadha reer Maxamed laga dulmiyaa la rabay. Xaniyahaygaa fuulay niyo waxaan ku dhaha kaalay, haddii la dhiiqaysana dhiiqaysana, qofkii xaniya badan kaala haddii hala joojiyo, who can stop?
Laakiin hadda doorashada, hadda golaha deegaanka eber idiin qorane, Maxamed Ree Cabdi eber oo qor.
Maya, maanta Kaafiya soo baxday.
Ya.
10-ka qof ee ugu horeysa Kaafiya ku jirta, Kaafiyo, Kaafiyo aad madoobay.
Kaafi ma ku jirto ma?
Ha, Kaafiya soo baxday. Ee markii hore si naloo qorshay ahayd, haddii nugurday kara lagu daya moogta aa la yidhi Hobyo iyaa ka tartamaysiine, Gaalkacyo liirska ba no dhexdaan ka fadhiisanay, wax ka jira male. Ma annagu markay qaaraanka la rabo maa nagala qaadaa kaliya, markay qaaraanka la rabo bas maa.
Aniga qaaraan maan anigu waa ogtahay, anigu difaaca sacadaan aniga taan dheer ahay, difaaca sacada ahay. Sacad ballaaran waxa u sheegaa sanadka Cali Xoolo ama nin hadduu noqdo ama naag hadduu noqdo, kursiga inuu ku cimaamado wiilasheena u dhammaanay. Difaaca sacadaan nahay, derbi sacadaan nahay, waa u dhimanay. Maanta hadday ku jiro.
Qof idin cimaam, fiiri, hal xabaan kuu sheegaa. Qof idin cimaamadaysa male, xaniyihiinaa fuulaysiin bas. Qof idin fiiri, no, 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 fiiri, Ilaah baan ku dhaartaan ku yidhi, Ilaah haddii indha yar ay go'aansato inay kursiga qaadato, way qaadan kartaa.
Barabalaanka jira indhayr halyagooda waa ka dhintay, haldoorkooda waa ka dhintay.
Waa nool iyo Cumar Carabiyaa jooga.
Galaan awoogay waayo, aabahay adeerkiisa, aabahiisa awoogay shibaqatu la dhashay. Siyaasadna ma galo, umalayn ma xataa qadadii maalinta aan samaysana xataa inuu xataa kasoo qayb gelinin. Maxaa kugu dhacay adiga?
Iska dhaafaan ku dhacday, gobta ma jabtee way liicdaa. Iska dhaafaan ku dhaa waxaas.
Waa jabna, waa jabna. Cabdirashiid shiraan raacanay, qabuuraha Sheekh Suufiya ku Marka Sacad waxaa la
Daahiro, aan wada hadalnaya.
Haye, waaye, waa kusii daaya, waa kusii daaya, waa kusii daaya. Calaa xad muhiim, Hodan, taasaa muhiima.
Daahir, waxaan adiga public waa gabadha muudka gelino.
Soo diyaar garow kursiga kursiga soo diyaar garow nabadii.
Waxaan public waa gabadha muudka gelaadii.
Kursiga soo diyaar garooba.
Kursigaana adeerkay Sheekh Manaala iskale, ma fahanti? Odow, sheekadiina waa la fahmay.
Oo ku fiicanahay.
Adiga iska dhaafaa ku dhaaf, fiiri, adiga iska dhaaf, kursiga soo diyaar garooba. Anaa intusinaya inay wax isbedelaan.
Insha Allah, Daahir, naga taagan meeshaasay.
Adiga aniga day haddaa adiga iga dhuumato, hadda wiil indha yar oo aan soo saar rabay uu iga dhuuntay, oo xildhibaan aan soo saar rabay wuu iga dhuuntay, oo Ingiriiska yimid wuu ka dhuuntay, habeen hore iga dhuuntay, xogay istu qaato iga dhuuntay. Haddaa iga dhuumato ayaan Bulbulaa soo saara, ama gabar Bahweyne ama gabar oo ku cusub ama Farxiyo Cabdulaa soo saaraya, ogow. Ha iga dhuuman.
Hadda dhinaca ka raran tahay meeshan areer ayaa ka saaraysid, hawa dhinaca ka raran oo dadkan kale.
Ku jira haligu cimaamada kursigaas ugu jiro.
Haye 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 haye, ciao, haye.
Fiiri.
Haye, ciao, haye.
Odow, odow, sheekadiina anaka waa fahna, moogtihiin? Kursigiina nina u wadatiin, anakana naagaa noo soo safaysiin. Kursigaan adeerkay Sheekh Manaala iskale, wax aa ka bedeli kartiinna ma lahan.
Horta waa isruxaynaa.
Haa, haye.
Horta waa la isruxaa bahashan. Habeen hore dhegeyso, qof baan ka keenna afka ay qalalay, ma hadli karo doorashadii sida la isrufay. Bahashan hiid bay leedahay, xataa hiid bay leedahay. Meega lasu xambaaro oo TikToka doorashada ka adag. Ah, ogow oo odow oo odow oo odow yaa u dhaafay? Odow, odow laftiida lasku haystaa, yaa u dhaafay?
Odow, ama sheekada aan naaga ka wada dhigno ama wuu ku jiri naagahan
War gabar iyo wiilba waa tartamayaan, tii soo baxdaa qaadanayso.
Waxaas iska daa, Daahir, Daahir, meeshaan ama naagaha laga wada dhigo ama nimanha laga wada dhigo, waa intaas.
Meeshaan total loo saala iska dhigaa niyo yaa fiiri, waxaa nacay.
Daahirow, odowgan animaa u noqdaba.
Cabdullahi Yare maanta hambalyo hadda
Waqtiyaha looga dhigay.
Hobyo waxaa ka soo baxay Maxamed Muuse, xildhibaan ka noqday.
Niyo, horta dhegeyso.
Hadda kuwa
Horta dhegeyso niyow, adee horta topic nin waalanaa taha mugta.
Haye.
Ciidankan intaysan imaaninaan ku iri ee waxaan horta aan kala baxna ani adiga.
Hadda Hodan Shir ilqayta soo wacda madaxda cidda.
Feri maya, kuguma haysta inay kusoo wacday, laakiin ani adi horta aan kala baxno, aan xisaabtano accountability.
Cabdifataax, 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 ma taqaana Cabdifataax oo Maxamed Muuse ah?
Cabdifataax ha dhihina, Cabdiladiif dhe oo hooyadiis Eerna maxaa.
Cabdiladiif. Cabdiladiif oo Maxamed Muuse ah soo baxo Sandela waa cadda.
Ha, maya, kaasi dee Hobyooba wax ka ahaaye Hobyo ka
Xogayo xogayo xogayaha degmada u ahaay.
Ha, saa ciidankayga Ciidankayga saa u xisaabsanaya maaragta horta.
Ha Maxamed Muuse. Ha, maya, fiiri hadde aniga hadda fiiri.
Muuse
Laba nin ree Ayaala iyo nin ree Maxamed ah ka soo baxay golaha deegaanka raaga adeeg soo bixi baan garka Jibril.
Iska aamus. Adaan kaa mas-uul ahay, aamus. Qodan. Safiya Cukaash, anig nin ina adeerkaa ina ahay horta ma ogta?
Ee see ani mas-uul iiga noqonay? Arrinteedi maanta.
Horta reer Nimcaal inaa isleena ma ogta adig? Usheeg Daahir, usheeg.
War iga taga nagu soo yaa.
Adiga islaanta maraq bilaasha xamar ku cuni jirta usheeg.
Waa isleeyahay waa Sandeel dee, nimanka Sandeel soo reer Macalis ma laha.
Oo marka ma asagu Saandeela.
Hadda waa Maxamed Muuse soo ma Sandeel soo Maxamed Muuse.
Dee qaraabaan nahay, see yeyihiin maxay?
War Saandeelku cid kalaan ba la iigu sheeg. War muudaan galo dhiiqiyaan gelin.
Maya, wallahi Sandeel Maxamed Fiiso ma waaye, waa Maxamed Dasare.
Ha, usheeg.
Ha, Aadagaab wey, Aadagaab haddaa maqasho Sandeel.
Marka waxa weeya aan kala baxno, Cabdilatiifna waa wacayaa ciidanka un halaan ka helna soomaa xaggaas. Okay, dowladda Galmuduga lasoo dhisayo.
Oo Liibaan maaragta ka yahay.
Gaalkacyana waa ku jirtiin, Gaalkacyo waa ku jirtiin, labaa ku jirta Gaalkacyo, laakiin ma ogin soo baxeen kalmahow.
Laba ma ahan, halna wacays hal wacayslaha jira.
Maya, laba ninaa iska sharaxay Sandel Gaalkacyo, nimankii la Sheeqaal dhowr iska sharaxday, Madhibaan dhowr iska sharaxay, Qubays Carab Saalax waa sharaxan yihiin Gaalkacyo, waxaasoo dhan ku jira.
Daahir, aniga one only aa u baahanahay.
Mideeda kale fiiri, mideeda kale last word sug, waxay yabina adeerayda u kaadi, aan wa hadalnay, waa ku siinayaa. Fiiri, dealna waa ku hayaa Daahir, isoo wac.
Haye, waa soo wac madhow, haye, jaw.
Wax interest kugu jiraan ku hayaa, soo isoo wac.
Waa soo waca, jaw.
Gulayso.
Haye.
Dowladdan aniga diilkeeda isi anaa wiilan habarir ahay baa madaxweyne noqday sanadke. Dhegaysto, dowladda dhan baa anaa diilka oo hortaag.
Haye.
Daahir, horta ku salaamaya, midaan rabaa in adeerow aan fahmi waaye.
May maqlaysaa Daahir Cali Sowo?
Ha.
Sanadkan umaka culus baa iskala bahal.
Oo ku cusbaanta xildhibaana heleen, hambalyo.
Xildhibaan bay heleen.
Acuudu billaahi Cali Daahira soo baxay, Cali Daahir ma aqoon.
Cali Daahira soo baxa miyaa? Haa, okay.
Baydan odageedii maanta banaanka, ninkaasi waa nin dee waxqabad la ogow maaha, kursi iska maaha balas balas.
Banaanku joogaa miyaa?
Ha, maanta waa guulaystay.
Daahiro, mid aan ka hadlo. Waxaan kuu sheegaan adeer.
Safiya waa ku salaamay iyo Shosho iyo Natasha.
Annaga Maxay ahayd sacadka 15 xibinaan nahay, soo maaha?
Ha.
Haddii jufo jufo la dhaho.
Ha.
De cid walba haddii tiraahdo waraa qofkaa iga qabta ya jacayl kuma siimaa iga gishid.
Maa naga tag, balaa ku heeste.
Warnaayaha naga dhigin gabadha habarteena dhashay.
Hadda maxay ahayd naagta nagu sheegay heesaha?
Waaba cayr rabe, Ilaahay waa iga qabta habaryaray, wallahi waa cayr.
Maanta hidkaana gaarsiisanay maanta hidkaana.
Safiyo Cukaash, Safiyo Cukaash xildhibaan maa uga dhigtay Daahir?
War aniga xildhibaan ma rabiye.
Odaygan.
Reer Nabcaana waxay dhaheen Muqdisho waxa u sharaxanahay.
Walaa Safiya
Safiya.
Lacag ma haysataa laygu yiri, lacagna ma haystiin.
Gaalkacyo u sharaxanahay dhaheen Gaalkacyo.
Aniga waa idinla dabaaldegooyaa.
Daahir.
Reer Nimcaana maayirka Gaalkacyo u sharaxan yihiin.
Haa, maayarka dhanaa rabnaa inaan adkaatay.
Kaatay oo haddii ladinka yeelo.
Maya, annaga Liibaan baawar sanadkan cadkeena wuu noo geynaa, xaan ka dhalayne.
Haddii abtinimada uu qiimeeyo waa ogaan doonaa.
Horta fiiri, annaga Sacad waa ku dhex xaqirnayn haddaan reer Nibcaalo nahay. Booska aan leenahay iyo booseshinkeenana kamaanaan helaynin. Maanta Liibaan waa inuuna fahmaa annagoo ummadda Cabdulaahi Ciise ah, annagoo dalkan maxay ahayday Galmudugtan lagu faanayo maanta dadkii dhidibada u aasay ah, dadkii calankan laga hiranaya ah, annagoo reerka laba calanlaha ah, in maanta annaga cadkayaga aan weyno ma noqonayso. Waa dul qaadanay, waa soo samirnay. Sacad annaga qururuf iyo qararaf kamaanaan dhex keenin, weligeen juqujuquf maanaan keenin. Maanta waxaan xaq u leenahay waa u fadhinaa, annaga cid aan ka baryaynana ma jirto. Intaasna wanaagaan kusoo wadna Sacad. Marka maanta Sacad xibinteenna wiilkaasaan u hoos fadhinaa. Haddii nala siin waayena shalaba annagu maanaa ciic lahayna dibaa u degaynaa. Laakiin midda keliya iga cajibsaa waxay tahay 15-ka xibnood ee Sacad inuu cid walba wax rabto, yaa inay cid walba ay rabto xibin in loo gooyo, mana wada qaadan karno. Waxa weeye la isku haneeyo, ciddii soo martay ee kasoo bariisaysana kursigana sii dayso, cidda kale ha loo gudbiyo.
Dad waxaa jira iskaga bariiseeya kursiga iyo dadaan weli
Maya dee cid cid ka sarraysa ma jirto. Kooxdii horeeta ha dunto, koox cusub ha timaado. Sacadkii hore soo bariiseeyey, walaalayaal, duma naga hor wareega, kuwo cusub hala keeno, wejiyo cusub iyo dowlad cusubna hala dhisaane ogolahay.
Adiga reer Nabcaana kaa
Walaalkaan
Oo qof adiga maxaa oo qof
horwareegay.
Maandeeqay abaaye afka in yar igaga bax.
maxaa iskaga dhigay oo adiga meeshaan ku jirno bariisaynin?
Haa.
Hadda xildhibaan hadda adiga waa ku jirta, maxaa markaa xildhibaankaaba ahayd reer maxaa la ahaaye?
Reeyaal waa bariiseeyeen, awd ha qaataan.
Xagee ka ahaa?
Sug, annaga xildhibaan wax ka weynaa rabnaayo, saddex laba calan laan nahay.
Reer jalafay ahaayeen. Ile haa, ile kursiga waa waaye.
Xildhibaan bisku istaagaya ahay hab eedo.
Waaye.
War anaa ku hay, war baa idin haya, dhegeysta.
Maya, hadda dadka xaquuqdooda loo raadinayo jir marka.
Weliba reer Nabacaale sida loo
Horta ani dhegeysta, ani dhegeysta.
Iyo dad
Wallaahi bilaa reer Nibcaale
Horta dhegeysta, khayr jamaanka Safiyo kaas ma shaqeynayo.
Maya, xaquuqaan iga maqan marka.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haa.
Kursiga duqa magaalada Gaalkacyo iyo kursiga duqa magaalada Hobyo waa loo tartamaa. Qabiilkii codka musharaxii codka helaana qaadanaya. Walaa reer Nimcaalaan gooni u lahayn, reer Hilaan gooni u lahayn, waa wada tartamaysi, ra'yaalaan gooni u lahayn.
Yaa waaye marka aniga anoo reer Nibcaalaa Kaalkacyada igula tartami kartayee taa cod.
Allahu akbar.
Waa codkaaga raadsay, codkaaga raadso. Allahu akbar.
Aniga codkayga kalsooni
Codka hore oo Gaalkacyaa ugu badan tahay, reer ayaa laaba kaaga badan.
Raadso.
Haa, ka sheekay Daahirow.
Sheeko.
Safiyo, war ma haysid Safiyo?
Arag abtigay, fiiri, fiiri.
Gaalkacyo ma tignaa Safiyo.
Xildhibaan soo baxa abtigay.
Safiyo Cukaash been Allah, Safiyo Cukaash booto badanaa yaa iga badan lagulaa Gaalkacyo.
Cabdishakuur aldaa, fiiri. Fiiri. Fiiri abtigay, abtigay, fiiri abtigay.
Yaa waay kan magaciis?
Cabdalla Cabdishakuur aldaa, Cabdishakuur Xash.
Intuu ka sharaxay abtigaa?
Cabdallah.
Cabdishakuur Cabdi Xaashi waa soo baxyey.
Waa soo baxay.
Xagoo ka soo bax micnaha?
Ya.
Xildhibaannimo.
Hadda adiga Safi waxbaba lama socotid miyaa meesha in wax lagu kala qaybsado ma ogid?
Adduun iyo aakhiraba lama socoto. Halkaa iska dhaaranay.
Maxaa ogaa aniga waxaa ogaa iska cambuulaysaye.
Waa soo baxay Maxamed Sheekh Siciid.
Walaaligeygaa Sweden ka cunaya.
Kana yuu yahay?
Maxamed Sheekh Siciid Farale.
Odayaashan waa beriseeyeen.
Farale, Farale.
Waa Farale, haye.
Farale.
Aw kaygi oo kocliska aw buu.
Haddaa kusinaa waa kana adkaagi.
Ha. Hadda waa ninkan wallahi.
Kuwaan yaa aw kuwaan.
Reer Jalaf waa kan, reer Jalaf waa kan, Qaas Qaxooti.
Waa wiil yar kaliya.
Horta wallaahi aniga cidda iga mudan waa
Maya, ninka halgamaaga ahaa wey Qaas Qaxooti.
Reer Jalafaa iga mudaniyow iga mudan.
Reer Barqadla waa kanaa, xanihiisa kusoo baxa ninka codka badan noqo.
Reer Barqadla miyaa kan?
Cabdicasiis Faarax Garaasa Lanuska.
Aawo reer Nibcaalama ay tustin marka.
Reer Nimcaale anaata kusinaa, sug, reer Nimcaale dayaha sug.
Wada taageerayaan waaweynka ma istaageerna.
Waxaa usoo qorqoraysiin reer Hilowlaa iskala Gaalkacyo, reer Hilowla madaxweynaha haddaa Galmudug ka noqotiin, gudoomiyaha reer Maxaa kusoo wareejinaysaa?
Maxamed. Reer Maxamed.
Haye, reer Maxamed guul.
Reer Maxamed, Allahu akbar. Gabadha ma idin
Wallaahi
Waa la kafiya
Kursigii kursiga xooguu ku keenay ujeedaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Mujaahidka Daar Cali soo waa u joogay ciyaar ciyaar miya? Haye.
Waa gabadha soo saara.
Dhashay.
Walla Daahirow, reer Maxamed haddii adig ku hayn lahayn yaa usoo saari lahaa? Siiro waa lagu qori lahaa, soo mogid?
Wallaahi zero zero laga dhigi lahaa ilaah Daahir u
Waa dagaalanay.
Aw reer Cabdi, reer Cabdi, aw reer Cabdi laakiin.
Warheedha xeetaa reer Nibcaale ma tusaysidii?
Reer Cabdi, aw reer Cabdi.
Reer Nimcaale iska bixiya lacagta.
Horta na tus dee aragna maxaa qaldan?
Fiiriya.
Daahir jooji.
Wallahi been ku sheegi maayo, fiiriya.
Hee.
Aniga wallahi ku dhaaranaa, wallahi ani been ma sheego.
Haye.
Kursiga magaalada Gaalkacyo in reer Nimcaala oo ka noqdo maayar oo dagaalama.
U dagaalame.
Ha, waana wax weliba xitaa aan isku dhaarsanno wey.
Xildhibaannimadii aaw xildhibaannimadii?
Waa helna, waa helna, waa qaateen, maanta hore qaateen.
Maayarkaas. Laba maa qaadana mise saddex?
Oo saa lagu qaadaysa hal ma xildhibaanada golaha deegaanka sheegay?
Xildhibaanada haa, meeqana?
Laba xaq u leedihin, laakiin laba xisbi waa soo kala baxdeen.
Laba xisbidee?
Xisbiga oo la dhahayo Karaama iyo waxaa ka soo baxdeen iyo GSP.
War GSB a meeshaan iskale GSB meeqaa iiga soo baxda?
Meeqa xisbi waa horta?
Yaan la habaabinine.
Maahirow kaala kusoo qabtee.
Waana la qaldo wallaahi inaanan reer Nibcaale hal xildhibaan hadduu qaato waaba gumba ha tuura halka xildhibaan.
Maxay tiri, maxay tiri hadalka ay gabadha inay tiri iigu soo celi?
Dee annaga Markaasaa reer Maxamedna hal xildhibaan la siinaa, reer Nibcaalana hal hal.
Reer Maxamed labay la soo baxeen, labo maadoo kale oo qabtaa inay ku tihiin.
Sug, sug, sug.
Maya, waay waa inaa iska guuro.
Wejiga Ilaahay labay la soo baxeen.
Reer Maxamed wallahi waa la siiyey Oo reer Maxamed meeqaa la siiyey Daahir?
War hadalka ma iigu soo celi kartaa naa adina?
Hal xabaa.
Hal xabo kula amre Maxamedna labo.
GSP hal xabi kale.
Waa diidnay, waa diidnay, waa diidnay.
Daahiro,
Daahir hubka dhig, Daahir hubka dhig dhiigga.
Magaca Ilaahay maanta anaa idin sheegaya.
Safiya isuga baa waxaa weydiinaya hal xabaa weydiinaya.
Musharax Bahweynaa dagaalamaya, ma ogtahay?
War adiga Daahirow dhegayso. Gabadha hadalkii ay gabadha ka dagaalamaysa oo ay qaali tiri waa maxay?
Dhegayso.
Niyo isi hadalka igu soo celi.
Dhegayso, maya, waxaas lama hubo inay tiri, lama hubo, meel lama sheego.
Naga daa, maa naga daysid abaay maandeeqay. Waxaas
Maya, saa dhexdiisa ma rabno dagaal ah, laakiin waxaan rabnaa anaga.
Maya, hadalkaas ani imuday, waa imuday walaalo.
May, waxaas been waa, waxaas been waa laga suubiyey. Qaali waa qof miisaan.
Fiiri.
Waxaas been waa.
Fiiri, aniga dhegayso, hadal bilish bilish oo suuqa ku jiro dhahaya ree Abubakar Culus iyo Indhayar iyo Lugayare iyo Farale, Indhayar iyo Sinoole iyo Bahweyn xildhibaan ma qaadan karaa, anaa qaadanayo oo ay wadaan ree Ayaanle iyo nimankii la yidhahdo Farale yaa jirtaa la yidhi. Waxaas dhuuqdhuuqana shaqayn mayso. Kursiga waxaa qaadanaya qofkii
Dib waay Daahiro, waxba ha sii tiri garaynin, fiiri.
Haa, waa qofki qofki Qofka cod bata aa qaadanaya.
Cid dhihi kartaana ma jirto.
Waxaan waa reer Mudugaa la dhahaa, waa lasu baa la xofteeyaa, faham baa la xoftada, idinka ha ka xanaaqanina.
Waxyaabaha qaar ha buunbuuninina dee adinka.
Haa, waa lasu baa la xoftee, meesha Mudugaa la dhahaa nash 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 nash.
Abti reer Jalaf yaa usoo baxay?
Qaaso Qaxooti, Qaaso Shirdoon.
Okay.
Daahir, Maxamedna aaw? Reer Maxamed ma ku jiro miyaa tartanka?
Meeluu ku jiro?
Waxa dhacay warka ma haysinba. Reer Cabdi iyo reer Maxamed safka hore.
Aa reer Cabdi lamaana tusinta, reer Maxamed kaliya la tustay.
Ha iska bixiyaan.
Marka Daahir odow meeqaa ku haysanaa aan soo degay?
Odow Nusko reer Barqadlaa.
Nus reer bar nus ah.
Cabdicasiiska haa.
Haa, nin miya nus? Waxaa malaynaya haaf in la siiyaaye.
Iyo Qaaso Qaxooti.
Iyo kaas Qaxooti labo.
Reer Jalaf. Labaas ma haysaa?
Haa.
Iyo gabadha.
Marya Sheekh Xasan Jaamac Dheere oo reer Jalafa.
Saddex. Saddex.
Ninka maayarka Gaalkacyo u tartamayo reer Nimcaalaha.
Tartan dambe waay kaas nagadaa haye.
Kaafiye Aalmadoobe reer Maxameda.
Afar.
Afar ma tahay?
Ahey.
War ii soo qora hadde, ii soo qora hadde, ii soo qora. Ani wixii waa kala iloobeen.
Reer Hilowlana yaa u soo baxay?
Reer Hilowl waxaa u soo baxay Shaafici Xade, Shaafici Xade.
Adinka Xaggaasaa jirtiin, annaga odow waa tirsanoona, odow odow.
Odoo tirsanaya, sug bal ha dhamaysteen.
Hana dhex gelin walaal.
Reer Hilowl waa kana, Reer Hilowl
Shanaa maraysa shan shan.
Iyowla Marka waxuu doonaa
musharaxa waa kana.
Shanaa maraysa.
Madaxweynuhu ba haystaa, wax kale maa u laabto, waa buuxsadaan.
Reer Hilowle ayagaaba safka hore maanta galay, maxay sameeyeen mataqaanaa?
Maya,
Naam. Maya, aniga hadda reylowle waxaan baleeyahay haba nin walba ninkiisa meel ku fariistu noolaystaahe. Liibaan maanta ha fur yeelaba, reylowle ha fur yeelo, cirka ha geliyo anoo haba.
Dhegeyso.
Ku jireen maama wixii ay haysteen wax ka badan baa
Tartanka golaha deegaan Gaalkacyo, xisbiga GSP kaalinta koowaad, nimankaas waa laandheereed ku xiran yihiin.
Gaalkacyo.
Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaadba waxaa galay reer Hilowle. Koo waxaa galay Shaafici Xade, laba waxaa galay Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, saddex waxaa galay nin farala ah, afar waxaa galay nin kaloo farala ah, shan waxaa galay reer Nimcaale nin ah.
Nacaanaha shanta iska gelaya
Beere ma tartankiyaa socda? Tartanki maa socda?
Dairow, maxaa waa xusulkaana igu riixaysid? Saas waxuma maqline.
Been miyaa? Fiiri Daahiro, waraaqadaa kuu soo diray, fiiri.
Riixa iga daa in adeerte.
Si loo kala qaadaa fiiri.
Alla Safiya, war ma haysid abbaa, abbaa war ma haysid.
Maya, waxaas malaa ka sheekeyna kan sug, haddaan ku siraa, sug.
Safiya, magaaladaas waxaa ka socda adiga ma ogidee abbaa.
Maxaa ka socon kara dee? Kalkacyo
Wax badanaa ka socda, wax badan, wax badanaa ka socda abbaa.
Muko iska lehe.
Walla wax badanaa ka socda.
Sug sug sug, cid lama lahan karta ani Kaalkacyo cid haddii lagala taliyo reer caalada hays.
Waxaasoo lagu leeyahay, waxaas jooji, sac waxba kala lahaa.
Ma kala lahan.
Hadda Gaalkacyaa u socdaa, maxaa kaaga soo qaadaa?
Laakiin
Gaalkacyo qof kasta oo sacda ka laandheeri karta.
Laakiin dee awoodda ugu badan waa reer Nibcaale.
Xubin kasta oo dhaqaale
Haddaa maayarka qaado.
Adi reer Nimcaale bad iyo afar
Reer Nibcaale reelowlaa kusoo xigo.
Waa idin wada salaamo qaraaba. Gaalkacyaa u socdaaya, maxaa idin kaga soo qaadaa?
Meesha Hobya insina, Hobyo, Hobyo.
Hobyo cid rabta ha qaadato ayaa iyo indhayar.
Hobyo. Afar nin Hobyo waxaa dhacday, saddex nin oo reer Siyaada iyo nin reer Liibaana ku soo baxay.
Wada ayaan laa.
Ree ayaa la sacad.
Saxdi saxdi.
Ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Nuur Ciise Maalin oo reer Siyaada oo ree ayaan la.
Reer Maalin Doolle.
Nin la yidhaahdo Mustaf Cali Kaahi, Mustaf Caweeye, oo reer Siyaada oo ree ayaan la.
Aha, labo.
Ninkii maayarka ahaan jiray Cusmaan Axmed Cabdulle Cusmaan oo ree ayaan la oo reer Siyaada, iyo Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed Jaamac oo reer Liibaan, ree ayaan la.
Aw abakarkiina.
Maya, Salamaan, Salamaan waxba kama helin.
Hal xabana.
500 oo qof hela, qofaa 500 ka hela Salamaan meesha.
Horta Mandeeqay, horta Hobyo ma iga aamus, media joogaa.
War ma haysidaa ku war ma haysid Safiya.
Dee Hobyo layslama lahan moogido.
Maya, waa lasleey, waa lasleey, waa lasleey.
Waa la wada degan yahay meeshaas. Indhayar baa weliba degan.
Jooji.
Oo indhayarka maba soo gelin miya?
Wax la xaqiraad ilaa islama laha ma jirto.
Indhayarka ma soo gelin miya?
Qof kasta wuxuu ku soo saarto xaqiisa u leeyahay. Fiiri, arag, ree ayaan la si u laandheeriye. Fiiri, afarta isku xigto waa ree ayaan, waa reer Siya, saddex iyo nin reer Liibaan.
Yaa kaloo ku xiga markaas?
Fiiri, laakiin aniga guddoomiyaha noqonaa Sheekh Cali Fooxlaa soo sheegi doono, Sheekh Cali Fooxle. Sheekh Cali Fooxla go'aanka iskale kama dambaysta.
Asaga maa kala saaroy. Asaga maa kala saaroy.
Ha, Sheekh Cali Fooxle qasab waa.
Guddoomiyahan hadda aan isku haysano, guddoomiyihii Gaalkacyo waaba la qaataa layiri, wiil reer Liilaanaya qaata oo Shaafici la dhaho. Ka war haysa adig?
Shaafici waa Shaafici Xade wey, Shaafici Xade ree qalin wey sanduuqda wey.
Waa kii awalba ahaa. Awalba kii ahaa kii maxay Reer Jimca dhalaci miya?
Maahan, maahan, maahan. Reer Jimcaale.
War Shaafici Xade wey, ani ma weydiis.
Reer Jimcaale dhalacyaa dhalay. Reer Siyaad sooma dhalin.
Magaaladu qaata. Maayarka ma qaata.
Waxsan dhalaaba dhashay. Fiiri, maayirka magaalada hadday qaateen Safiya, hadda kan oo Hobyo ma iska imaad, kaas Hobyo ku siinaynayo.
Okay.
Maya, ma qaadan weli been waa.
Ayaa laaba isku haysta.
Hobyo ma ku tartamaya, Gaalkacyo ku tartamaa. Maxaa qaldan?
Fiiri.
Qof moosaa lii tuurin.
Fiiri, waxaa dhiman ma taqaanaa? Xildhibaanada ka soo baxaya xisbiga Karaama, xildhibaanada ka soo baxaya xisbiga Tawfiiq.
Hobyaha isku soo daalin, Hobyo niman reer ayaan laaya iskale meeshaan oo fadhiyo, qof kale oo guddoomiye ka noqon karto Malaha.
Balash balash balash. Balash.
Waa loo tartamaa iyo waa loo yeelaa iyo golo deegaana lagu tartamaa.
Balash eeday balash. Eeday balash Balash eeday balash balash.
Daahir. Haye haye, imaadahe.
Xagee Hobyaa?
Horta hal xabo ma jirto.
Hobyo. Hobyo, haa, Hobyo.
Fiiri.
Ani nima hal nimanoo sacada igu qabsan karo Hobyo oo ka noqon karo guddoomiye waan reer Hilowle. Cid kaloo sacada meeshaas oo ani igu qabsan kartaa jirin.
Ma degan yihiin ayagana?
Maxaa indhayar u xaqiraya?
Deganaan waaye.
Indhayar degane muwaalanta taas.
Indhayarna.
Waa magaalo indhayar meesha iyo reer Salool,
Hadda fiiri, meesha waa la isla degi karaa, moogtiin waa deganahay.
Indhayarna indhayar.
Aniga meel walbaan deganahay, soo ma ogid?
Reer Salool, reer Cabdi iyo indhayar iyo Abubakar Cusna.
Anna meel walbaan deganahay, waa la isla degi karaaye meesha.
Magaalada dhanba Abubakar Cusna oo badanba.
Hadda Daahiro, hadda waxaa wadaa maqaayad qofkii ka furto waa degan yahaa leedaa, soo ma ogid?
Fiiri, sheekaan ku hayaa.
Maqaayadahi waxa soo galna anag.
Ma xaqiri kartide.
Yeelaayo horta sug Daahirow, dadkan ila degan ila degan horta wax ma siisan. Annaga haddaana reer Galmudug waxaa isla diraa nala degto, waa siina kursi, wixii ii sheegay wixii dhan waa la wada siiyey. Maa Sacad le maa la siiyey? Aawa dadkii kale?
War aniga waxaan u baahanahay meesha uu ka yimid meesha aa ka timi hadda maxay ahayd?
Lama siinin.
Ii sheeg, Daahirow.
Raagaceelle.
Raagaceelle xildhibaan maku leedihin adig maku leena?
Hadda sharaxa dhegeyso, hadda waa dhegeyso.
Reer Maxamed labada dhinac ay ku leeyihiin.
GSS ha kala saarin, hebel ha kala meeshaan waa lagu kabtamayaaye.
Meeshaas in la aado waayo horta meeshaas in la aado waayo.
Waa la kaftamayaa waryaada hoy.
Ilmaadeero kabtamaya iska nahay.
Midda kale ogaada Dhegeysta, qabiil kasta, jufo kasta beenaad sheegaysiin.
War waxaan wadadayba qabaanba.
Firi, aniga odaga idinku weyn ma ah. Hantidan tacbada qaaraan baad iga dhamayseen.
Reer Maxamedkaadaa u fadhisaa, maxaa dhaca? Qof walba jufadiisa u fadhiyaaye.
Dhegeyso. Markay dheefta timid waxaa bilowdeen reer Maxamedka bilish bilish inaana wax laga siin.
Oo laba xildhibaan aa keensatay, maa u sheegtid?
Fiiri, maalinta shaqa la qabanaayo, Daahirow, hadda arrin baa jidhe, arrin baa soo siyaaday haye. Haa, waa isfahamnay soo maha?
Sheekaan ku hayaa sheekaan ku hayaa
Raagaceelo noo wax raagaceel ana raagaceela u hanqal taagayna aniyo.
Dhegeysta bahasha.
Caalam adaa ka soo baxaya reer ayaan liya reer Maxamed.
Annaga fiiri.
Wixii doonaha ka soo baxa waa in habeenkii ka soo baxa.
Weydiiya Daahir, waa kana Daahirow, reer ayaan lama degno reer caala.
Naa adigana maanta reer Nimcaana u doodinay kursi helaan, adigana labada kursi way haystaa.
Cadaalad daraa dareemaa reer Maxamed laba la siiyo.
Fiiri.
Ree odow kaaga dhex maqataa ree odow.
Fiiri gabadhaas Xoghayaha guud ee degmada Gaalkacyo waxaa siiyey reer Axmed Nimcaale nin ah.
Kaaga dhex maqataa iska celi ree odow.
Waa qofkaas soo weydii. Xogayaha guud guddoomiyaha oo ka sarreeya, soo moogid? Degmada.
Laakiin guddoomiye ma noqon.
Aada weyn.
Wallahi wallahi bilaa talla, xogayaha guud ee degmada Gaalkacyo, xogayaha guud waa ka sarreeya digreeto madaxweyne lagu magacaabaa. Guddoomiyaha waa ka sarreeya, waa ninka dhawr shaqada kala wada. Maxaa la dhahaa? Consular baa la dhahaa, adigu maxaad taqaaniin?
Laakiin Daahirow, maxaa iskugu tagteen haddeer reer Nimcaan? Horta maxaa iskugu tagteen ree odowtiin ina caga
Mame reer Nimcaala hadda, reer Nimcaala baa hadda u xirxirannahay annage. Kursigii rabnaa inaan u tagno reer Hilowle ugu jiro, dhahno kursiga maayarka Gaalkacyo idinku ku meeshii ka dhaan, annaga haddaan nahay
Waxaas beentaa waa iskugu tagtay reer Nimcaale. Waa sida reer ayaan iyo reer Hilowle iskugu tageen Abubakar Culus iimaankeena laayihiin.
Waa iskugu tageen, waa quuseen. Si xun ay u galeen.
Qaaraankay naga bixi jirtaan reer Maxamed
Wallahi sida anaga
Wallahi bilaahi.
Bala.
iskugu tagay.
Ani waxaan u sheegayaa reer ayaan iyo reer Hiloolo, waxaa cuni kartiin waa cunteen. Waqtigaa naga qaateen, waqtiga Allah naga qaado.
Reer qurux baa iskale.
Hadda curadkiyaa la siinayaa markaan kursiga. Waxa waa isku soo daalinina.
Horta dhegaysta, sanadkan reer Nimcaala u shidanta maqaayadda say u shidanta ma taqaanaa? Senatarka ayagaa la siiyey. Kow ma tahay?
Sanatarkii oo sacada.
Wasiirka Sacadna ayagaa la siiyey. Laba ma tahay?
Haye.
Ee maayarka Gaalkacyana ayaa la siinaya. Saddex ma tahay?
Haye.
Saasa siin bana ku jaac.
Safiya daawo, Safiya daawo u qore. Daawadaas waa kaa diidna abo. Intaasoo dhan iskuma heli karaa.
Maamo wali wuxuu rabaa inuu seexiyo, ma fahanti?
Ha, inuu seexiyo.
Lugayarihiina waa kuwaan ahay, waa isoo wacayn ay shugriyey.
Walaa way daaweysa Daahir.
May may may, lugayaro iyo hadda sanadkan iyo Abubakar Culusa meeshan xaquuq ku leh.
Magaca Ilaahay ma magaca Ilaahay fiiri.
Bilow waa dagaalamayna.
Fiiri, magaca Ilaahay maayarka u rabaa reer Nimcaala qaataan.
Shuu
Lagu sheegay.
Safiya Cukaashe, Safiya
May may.
Aniga ninka hadda
Cukaashe, adiga siyaasad ma taqaanid. Odaga reer Maxamed wuu iska kaa seexi rabaa. Intuu guddoomiyihii Budbud qaatay oo rabaa hurdo dheer inuu ku seexiyo. Kawar.
Bubu mare Maxamed baa qaat.
Haa.
Yaa budbud weligeena anaga haysana, weligeen weligeen. Laakiin afar waa haysteen.
Hadda fiiri. Feer weligeeyaa haysta maa ku jireenaa.
Reer Maxamed waxaan siiyey waa waxaa haystee.
Haa, waa isku meeshii, waa isku meeshii.
Sugada odagayo ku seexinina sug xisaabta noo soo
Reer Faranda Deeren, reer Cilmi Deeren, reer Axmed. Ha, dhegaysta.
Safiyo isee uga yeelay inuu reer Maxamed laba kursi siiyo oo adna laba kursi ku siiyo uu kula haddana isku mid aan nahay.
Dhegaysta, dhegaysta, laandheeryaa, dhegaysta. Odayga baa
Ninkan wuxuu u dagaalamaa reer Maxamed inuu sacdo dhanka sare mariyo. Ma taqaani miyaa ninka meesha u fadhiya?
Oo hadda maxaad rabi lahayd?
Ninkan horta reer Maxamed oo Safiya Cukaashe u dagaalamoyaa.
Maxaa rabi lahayd?
Oo adiga maxaa rabi lahayd? Adiga Abubakar Culusa meesha fadhisaaye.
Dhacso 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 xaqaaga.
Ani been kuuma sheegaya, adduunka waxaan u jeclaa reer ayaan inay wax noqdaan.
Dhegayso. Hal xabaa idinka codsanaa, hal xabaa idinka codsanaa. Qaaraanka marka isku qoraa, intaa isku qortiin igu qora.
Intaas ku qoran maa kugu qoraynaa.
Inta idinka isku qortiin marka qaaraanka ka qaadayo, ani igu qora.
Waa naga xoolo badan tahay dee adiga.
Warkaas ma la hubaaye.
Ya.
Ma la hubaa warkaas.
Laakiin haddaad igu qortaan keligay 50,000, 20,000, 10,000 keen Daahirow aan kugu soo qornay, idinkaa laba laba boqol bixisan.
Daahirow, hadda kolley meel kastoo Sacad degan yahay waa lagaa dhegaysanaa caawo. Kow dheh. Laakiin Sacad kale micno mu usoo kordhinayso ninka inuu warkan qoro rabo oo laga oo qorto rabo Reer Nimcaalo waay. Warkaas aan hadda waa kaa qorana, waa kaa duubana, waa kow.
May markaa dhehaysid Sacad meel walbay joogaan lagaa dhegeysana, waabis miya ninkaa nin reer Maxamed uu kursiga ku fadhiyaayo.
Sug hadda adiga Natasha in adeer sug sug.
Waabis miya waxaa malawaabina.
Absigoo qombalaa tahay, absigoo qombalaa tahay.
Wallaahi feeri, waxaa kaaga daran abtigaa inta ii soo saarta meesha.
Reer Jalaf markii reer Jalaf Fiiri, reer Jalaf markii ay maanta xildhibaankooda soo baxay.
Saandeyl markay wax qaataan reer Maxamed aan ka arko meeshii ahayd aad deganeeday.
Dhegeyso, dhegeyso. Fiiri, reer Jalaf markuu xildhibaankooda maanta guulaysto waxay sameeyaan maqashiina haddaan iswaa liiga xidha.
Haye.
Waa suug, waa suug. Waa suug. Qaas qaxooti markuu guulaysto reer Jalaf suugdii soo bixi. Ah, arag, fiiri, maqal, waa suug, waa reer Jalaf, maqal, ilaahay ugu dhaartay kama laadinin. Iri iri, maqal, wax dhacay, wax dhacay, maqal. Haddaa asi xaraada qaba soo ridaayo. Ha, fiiri, fiiri, reer Jalaf.
Adduunka Ilaahay reer Jalaf ugu jecel yahay ninkan. Hadduu reer Jalaf arko lugtu lugka dhigayaa.
Maya, ninkaan ana hadda waa fahmooyaa. Hadda meeqa xildhibaanaa qaadata adiga?
Hal.
Labaa la siiyey, labo labo.
Reer Nabcaan labay qaataan, asna labo qaata.
Weligiisna siiro waa lagu qori jiray.
Weligi siiro buu ahaan
Way noo tahay dagaalka reer Siyaadan gelina, reer Siyaadan ahay waa gelina.
Allah maxay ku dhigtay?
Haddaa Sheekh Cabdimanaan rabay inuu xoogo odeerka aan fare intan uga baxsaday.
Adeerkay hadda kursigii naagaha kusoo riixaysaa, kursiga adeerkay Sheekh Banaale.
War ma ii soo qabat.
Maya hadda Xildhibaannimada sanadkan horta way adag tahay. Horta geemka waa adag yahay.
Soo ma joogtaa?
Maanta safaa loo soo gala, safaa loogu jiraa.
Maya, horta sanadkan sanadkan xildhibaanaha golaha shacabka aniga qof igu oo igu soo haysan karta maba jirto.
Taleefankiisa
Haddii laygu soo qabsado sanadkan fowday noqonay.
Dhegeyso.
Baash.
Nin afhayeenka gobolka Mudug waa nin reer Nimcalaa moogta, caaqiliin baa leeyahay, caaqiliin. Maanta khudbadda uu jeediy midishida.
Shit.
Magaca Ilaah waa yaabishiis ninkaasoo codkar u yahay.
Dhalashada
Xisbiga JSP odayaashu waa u midaysan yihiin. Meesha aan looga midaysnayn waa culummada, weliba qaarkood ay musharaxiin madaxweyneyaal ay wataan, ururada ay wataan. Waxaa la rabaa runta in la caddeeyo. Liibaan Axmed Xasan oo Xasan Sheikh uu noo soo xulay dowladda Soomaaliya, anoo aan kala saaray dhammaantood xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheikh uu noo soo xulay oo beeraha Galmudug ay nala qaateen. Horta beesha Sacad ee halkaan fadhida way taageersanta.
Kow.
Inaan wixii jira aan hoos uga hadalnana waa wax sax ah. Haddaan haanta gunka laga tolinna kor kama tolanto. Liibaan Axmed Xasan dadku way wada wataan, laakiin waxaa la rabaa meesha wax ka jiraan in la taabto. Waxna marka waa wax u baahan hoos in looga wada hadlo oo laga fadhiisto. Waxaan horta baaqaya ku darsanayaa culummada iyo odayaasha guurtidu arrintan inay geed fadhi u noqdaan oo talada ay ku yeeshaan geedka go'an wax la yidhaahdo. Haddaan talada guurtidu aysan wax ku lahayn, culummaduna aysan wax ku lahayn, in wax leexleexanayaan waa wax iska cad. Marka halkaa ka soo hadlo, waxaa la yidhi ha loo midoobo xisbiga JSP. Horta xisbiga JSP odayaashu waa u midaysan yihiin. Meesha aan looga midaysnayn waa culummada, weliba qaarkood ay musharaxiin madaxweyneyaal ay wataan, ururada ay wataan. Waxaa la rabaa runta in la caddeeyo. Waxaa la rabaa horta meesha la rabaa in wax laga soo soco halkaas inay tahay. Waxaa soo haray xubnaha kale ee laga dhudhuwaajiyey ee tabashada ah ee golaha deegaanka iyo wixii kaloo la tabanayo. Waxaan leeyahay inta loo fadhiisto in wax la qaybsado oo wax la saxo oo waxa weeye wax la taataabto oo meeshii wax ku mudan mudnaashadeedu loo daayo oo meeshii aan wax mudnayn la yidhaha war halkaan uga fuq, waa wax walaalnimada ay ku jirto. Walaalnimaduna waxay ku jirtaa ii cun iyo ii qaado iyo ii hoobay ku jirtaa.
Haddaan taas la helin, meeshii waxaa ka baxaysa walaalnimadii baa ka baxaysa. Walaalnimaduna ma ahan in nina noolaado oo nin wax qaato oo nin wax rabo uu qahaysto, nina uu iska aamusnaado oo iska qatanaado. Walaalnimadu ma ahan. Marka waxaan leeyahay maantay Sacad waa meel maalmaha ugu tawfiiqda badan yahay. Waxaan rabnaa tawfiiqdaas Ilaahay noo soo xulay ee aan leenahay inaana iska beel darayn ee aan ku mitidno.
Tolla tolla waa ciilka nahaya aniga Safiya.
Xisbigeena GSP, xukuumadda Soomaaliya, madaxweynaha naloo soo xulay, sidii aan u hayn lahayn ummaddan aan ugu hogaamin lahayn, waxaa annagaa nala ka rabaa. 11 beelood ayaa kursigu ka dhexeeya. Haddana eedoodu dadka ay sida gaarkaa ugu dhacayso oo maanta seebay wax u maamulan la dhihi doono, horena Galmudug u keeno, taariikhdeedii u keenay Soomaaliya, calankeeduna uu guudka u saaran yahay beesha halkaan fadhida. Waxaa la rabaa marka inaan taariikh reebno. Waxaa la rabaa in la isku rur sheego. Beel baan nahay halkaana fadhinaa. Beesha halkaan fadhida dadka wax laga tabanayo, Cabdikariin noodoonku xoogaa waxbuu dulmar. Waxaan rabaa inaan war ku tuurto Cabdikariin. Horta xisbiyaasha ninka hogaaminaya waa adiga. Xisbigaan aan isku qaadanana waa tiri, cid kale xisbi hogaaminaysaa ma jiro. Waxaa la rabaa beesha xisbiga hogaaminaysa culummo iyo caamada inaad ka soo saartid oo xisbigaa sida dadka kale ugu midaysan yahay urur kalena aysan u wadin inaad keentid waa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa madaxweynaha Galmudug cid khilaafsan ma jirto. Cid xoogaa lagala cararayo inay wax boodhayaan, wax dafahayaan oo meelaha kale cabashada ay ka wadaan waa adige. Sax baan ku leeyahay, kulligeenna asaga nidaamna arrintaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Hilowle u dur xulay.
Dad buu garaacay. Wallaahi billahi cidda meesha ku
Hadda Abukar Culus waa kaas, hadda reer Hiloolaa la hordhigaya, hore ka qaadanaya. Waxaa hadda Abukar Culus oo kursiga u laadiin waa saas moogta.
Ina malaysaa baasha.
Ma ani waa fahmaya meesha wax u socdaan
Fiiri odaygaan yay ku hordhigin, yay ku hordhigin.
Reer Nimcaale ninkaan wuxuu yidhi reer Hilowle xisbi karaama idinkaa waatiin, Tawfiiq idinkaa waatiin, GSP idinkaa waatiin, musharaxii madaxweynaha idinka waay.
Madaxweyne
Idinkaana haddana rabtiin inaad tirahdaan macnaha Reer waxay dhaheen haddaan idinkuu sheego, waxay rabaan Reer Hilowle golaha deegaan Gaalkacyo inay sagaal xildhibaan ama lix xildhibaan qaataan kaligood, Sacad kalena hal hal ay qaataan.
Sadbursigana waa Kow. Haye.
Marka wuxuu leeyahay macnaha madaxweynena waa qaadanaynaa.
Jaaniskooda haystaan. Sacad kaloo Maanta xayiyana maba joogaba.
Sadbursina waa ku jirtiin.
Ha qaataan, ha loo daayo. Maxaa looga daba yoqyoqo?
Horta dhegeysanaya Meeshaan qof iyo cod waay.
Ma ogoshahay?
Yes, waa ogolaa.
Qof iyo cod waay, qof kasta iskama qaadan karo.
Qaataan af Soomaali maaha
War isagu ninkii wax cuni karaa cunaaya dee, walaalkaa lama hor istaago, waa qaldantihiin.
Fiiri horta.
Haye, ii duuba.
Fiiri.
Anaa ku raacsan, ii duuba.
Daahiro, Daahiro.
Dhegeyso, dhegeyso.
Adoo
Hadda reer Maxamedkan Gaalkacyo ma degano.
Jaqjaqda ma fiicna, hala kala aamuso.
Safiicu Kaashe.
Daahiro.
Reer Maxamedkan Gaalkacyo ma degano.
Fikirkayga hadlaayo, fikirkayga hadlaayo.
Maxaa kaa qaldan adiga?
Hadhow kugu soo jeesana wuxuu kuleeyahay xildhibaannimada
Waa
Safiicu Kaashe, haddaan kuu sheegaa, Gaalkacyo annaga waa degannahay, meeshaana waa qof iyo cod, waxeena banaankaas waa in lasoo dhigaa.
Haye, waa ku ogahay inaan degannahay.
Dhegeysta. Dhegeysta.
Maalin
Wuxuu kaloo yiri, ereyga kale uu ninka uu yiri wuxuu ahaa in inay dadna maalin kasta haystaan buu yiri, dadna ay qatanaadaan, wax soconaya maanu walaalnimadu kuma jirto yiri.
Ani shaqsigayga markaa hadli kara ii fasaxa.
Waxaasoo kale ninkan hadallo badan buu ka dhawaajiyay.
Gaalkacyo fiiriya realitiga markii laga hadlo.
Aniga fiiri, aniga reer Maxamed anaa Safiicu Kaash ma ii ogolaata afar xildhibaan?
Fiiri, aniga 10 haddaa helaysa waa kuu ogolaa, laakiin midaan kuu sheegaa in adeerow, waxa waaye walaalkaa maantu jaaniska leeyahay inaa hor istaagtid waa doqonnimo.
Uma ogola.
Haye.
Inta xisbi ee maanta Galmudug ka jirto, reerka hurmuudka u ah yaa waay?
Reerule.
Waa Hilowle Cadda. Waa
Maxay tahay sababta lagu haysan kara? Maxay tahay adoon xisbi dhisi karin, adoon meel soo istaagi karin, ninka walaalkaa libintuu kaa wato waa loo daayaano? Maanta
Waa loo daayaa.
Gabadhii oo ugaaska ii keenayo oo kiiska wadata soo qabsayaa.
ayagaa kule ha lagu taageero dee.
Maya, cidna Sacad kuma wey, fiiri, cidna
Kiiska
Bisadnimo lama rabo.
Reerule kuma qabsan.
Isu soo dhisnaa.
Soo adiga hadda ku haysta ma ahan guddoomiyaha Gaalkacyo, soo adiga ku haysta hadda ma aamusta uga harta.
Meel soo istaag. Maya, ani guddoom fiiri, ani inaa anig dadka ugu sarreeya anaa raba de.
Adeerka Axmed, reer Axmed Nimcaalaa hadlaaya, caaqildhiina hadlaaya.
Aniga rabitaankayga waay.
Adeerkaa soo aamusi. Adeerkaa soo aamusi.
Ani rabitaankayga waxay tahay
Soo aamusa adeerka.
Adeerkaa soo aamusi.
Ani adeerkayda runtuu sheegaa, laakiin adeerkay waxaan leeyahay meesha la iska
Hadda adeerkaa run sheega, adig been ma sheegi. Marka annaga nawaadisi reer Nimcaalo.
Dee hadal beena lama rabo, moogtahay.
War fiiri, Safiicu Kaash afreeni macaalo kuma hadlooso horta.
Ninka hore riix.
Daahir Cali Sow afkeeday ku hadloosaa
Ii ku hadle.
Miya afayeen reer caalamiyiide.
araada ku sheegay.
Safiicu Kaash afkeeda ku hadloosaa, Daahir Calasow afreer Nimcaale kuma hadlayso.
Shakhsiyadeeda ku hadlaa Hadal shiishu afhayeenka reer Nimcaale waa kan.
Hanawaalin marka Safiicu Kaashay afkaaga inaa ku hadlowsid aana hadda u jeedaa ee kuma hadlowsid. Meeshaan sadkan in la kala badsanin, dad badanaa jiro laf qabiiladan oo xildhibaanada iskaga jiiftay in laga soo qaado oo dadkan kale la siiyo. Ani waa qabaa reeri dadkan xildhibaanada afar afarta sano iskala seexday.
Horta xaqiiqada idin sheegayaa dee maya fiiri Sacad qaab bay ku qaybsataa, taasay ku dhammaanaysaa sheekada. Horta runta markabta laga saaro taasay ku dhammaanaysaaye, laakiin doodda waxay ka taagan tahay
Kawsar imaa soo qabatay waraa Daahiro, gabadha Kawsara soo qabo, reer Kacyood waaye.
fiiri Doodda waxay ka taagan tahay keliya maayirka Gaalkacyo ma reer Nimcaa la siinayaa mise reer Hirow la qaadanaya?
Natasha abaa ii soo qabo.
Anaa kuu sheegaya waxaa la siinaya, kuu sheegaya maayarka.
Daara cidna
Haye.
Cidna waxba lama siiyo.
Maayarka Abukar Culusaa iska leh. Anaka reer ayaan leeyahay, reer Hirow haddaan Hadda dhegeysee, wallahi bilaa Abukar Culusaa iska leh.
War annaga wax nooma ogolin, hana sirnina. Abubakar Culus Bahweyn iyo reer Maxamed waxba ma ogolin, ummadda ha sirnina.
Abukar Culusaa la siinayaa. Kan xataa Hobyo xataa Abukar Culusaa iska leh. Oo ku-xigeenka waxaa iska leh Abukar Culus. Anaka go'aan
Maalmaha nin reer Abubakar maa shukaansataa?
Daawo ii qabto, waa i daweysa, waa i daweysa Daahiro.
Maxaa u shukaansanaa? Ka sheekay. Maxaa nin u shukaansanaa? Laakiin waa rune.
Natasha waa i daweysa.
Sheeko. Haa. Anuu ilaahay ka waran.
Natasha, Abubakar Culus waxba uma ogolide.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaan ku dhahay.
Waa i daweysa.
Nimanka aan ugu jeclahay fiiri Culus xeelo waa Abukar Culus.
Niyadda maa ka siinaysaa?
Waxaa uga siinaa anaka go'aanka waxaan ku gaarnaa idiin sheegaynaaye.
Ee Daahir Calasow, laakiin adiga see laba ku qaadatay reer Barqadloo joogo?
Bal adduunyada cidoo taala fiir.
Reere Daahir Calasow, adiga kaligaa maa isku hadlaysay?
Daahirow, adigana waxaa ku dilayso Odaynimaa ku dilayso odow.
Maxaa reer Barqadla adiga laba see ku qaadanay?
Reer Nimcaale waxba kuuma ogola fiiri.
Reer Barqadlaaba jooge.
Bal fiiri adduunyadan aniga koosa soo dhow, bal adduunyadan cidoo taagan.
War Daahiro oo maanta reer Maxamed ma laba xildhibaan baa heleen?
Wallaahi bilaahi. Haye.
Allahu akbar Allahu akbar.
Congratulation Daahiro, Daahiro, congratulation, anagu waa ku wadanaa.
Waa dagaalanay ma
Waa xabadda reer Barqadlaa iskale, waa inaad soo celisaa Daahirow.
Aad iyo Reer Barkhadle waa qaateen in calool gel baa haystay.
Waa qaateen reer Barqadle.
Maxaa ayaga maxudun baa ugu dhacday?
Mayna calool hadda may qaateen hadda.
Intii 10 sano soo dhaaf ayagaa haystee in calool gel maanta laga qaado waa haystee.
Alla odag adeerkii caloolgel.
Ilaaha u naxariisto.
Odag adeerkii caloolgel fiiri.
Daar calool gel walaalkeed baa ahaan jiray Mandeeqe, haddaa laga qaada.
Sug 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 sug, waxaan sunaa, sug sug, waxaan sunaa.
Caawa ciilaayaga aamus, Argentina badisay.
Yaa badiyey? Argentina badis mashaka yaa jira.
Yaa badiyey?
Argentina badisay, nacallaa hooyadeed ku yaal.
Gaalkacyadow. Dhegeyso.
Hadda goola lagu lahaa see u badiyeen?
Dhegeyso, videogaan duuba fiir, maalin hore video, maalin hore duuba fiir.
Ma dhaliyeen?
Video maalin hore duuba fiir. Sug. Reer Gaalkacyadow, bartaasaan fadhiyaa, naclaa bigooli weyse. Reer Gaalkacyadow, haddii xildhibaan Galmudug uu noqon waayo Cabdicasiiska Gaalkacyoy, ilaah baan ku dhaartay, waxaad noqonaysaan bohoraha xargegay iyo laba galaan iyo meel baktisay. Taageerayaasha caawa waa soo dhacay, koodka waa soo dhacay. Xildhibaan Cabdicasiis Nuska waa in uu noqdo xildhibaanka GSP ugu codka badan. Naclaa bigooli weyse. Odaygeedan hadlay, odagiyo hadlay, weligii maqashaan oo xildhibaan loo codeyn dhahay. Nuska waxaad ku soo saaraysaan forfait Gaalkacyo, Gaalkacyo, Hobyo, Galisoor, Wasilay, Budbud iyo Afar Waaqoy washamsi baad qaadaysaan caawa. Wabillahi tawfiiq, ha biqlayso.
Gaalkacyadow.
Wallahi billah waa sharfeen sidii u sameeyeen, washamsi qaadeen, ninka ugu codka badan buu noqday.
Kawsara Ninka
Asagoo 200 taagan.
Maandeeqa waxay u sheegaa, sug.
Kawsara, ninka Baydar anaga ma dhagaxan buu dhacay.
Soo kale fiiri.
Reer Barqadow, Daahir Calasow, ilaahay jeclo ogti iima helindhaha kurtumayo kurtumo iima helindhaha.
Aamus, aamus, ha ku hadlin. Ha ku hadlin, ha ku hadlin Cali Daahir ka leex fiiri.
Dabka saaraya.
War Daahir sug, gabadhaan wax u sheegaa Maandeeqay.
Annaka ninka Baydar ma calan baa nagu dhacay maalin kasta ninka Baydar maxaa noo
Haddaan Daahir oo kale sug. Ninka Baydar iska daa, xildhibaankeena waa Cali Daahir, ka leex fiiri.
Cali Daahir ninka gobsan ma jiro saacada
Ninka Baydar maxaa noo dhigay?
Ka leex Cali. Adigu ninka Baydar ha dhihina, ninka naag badan buu qabaa, ka leex. Maxaa Baydar kale u sheegaysa?
War Cali Daahir waa ninka ugu madaxsan saacad, wallahi
Fiiri.
Maxaa iga
wuxuu qabtay xildhibaan qaban kara ma jirtaa oo saacad.
Maandeeqa waxay u sheegaa, sug. Maandeeqay, Daahir Cali soo kale hadduusan noo soo bixin, Hilowliya ayaan la iskama celin karno. Xaggee Daahir Cali soo soo keenaa?
Oo cadaa Oo cadaa.
Caawa waa ka inta ree odow boobay laba xildhibaan usoo baxeen. Wallahi waa Daahir dartiis. Weligiis yaa Maxamed lama arkin. Isagaa waxa ka dambeeya.
Hadda iyo ninkan Mudda ninkan la dhahaya xagga farsamo.
Hayaa maya marka waaye Daahir oo kale xaggee keenaa?
Maya idin kaalaya, dadku fiiriya, inaan cayaar nuurno wax ogol mal miya inaan iska nuurno marmar?
Anagu waa ogolna, anagu waxaan nahaa dadka waxooda la cunaanaa moogta marka Nataasha wax naga celiya.
Fiiriya. Wallaahi dhegaysta. Wallaahi
Nataasha hadda waa
Inaan samaysano.
billaahi watallaahi, fiiriya. Kursiga kuraasta reer Maxamed fiiri.
Baanbaan bay kugu heshaa waa siyaasad.
Hee.
Magaca Ilaahay, kursiga reer Bahweyn, nimanka la Bahweyn, kursigooda inaan u dagaalamin saa ugu dagaalamo kursiga kuraasta reer Maxamed Bahweyn waa ku mintiday ilaa ay banaanka soo dhigay.
Hee. Meeqay heleen? Meeqay heleen?
Xildhibaan.
Laakiin Daahir maxaa noogu shidaysa maanta oo dhahaysa Bahweyn iyo waa la riixa luga yaro iyo ayaanlaha iyo helowlaha ku shidaysa Abakar Cuskee?
Maxaa u riixaysa maanta? Waxbaa riixriixaysay. War nimankii
Adiga Koosar yaa tahay, sheeg horta. Aan ku fahmi.
Anigu reerka cusba ah maanta oo dhan waxbaa ku juqujinaysa.
Kursiina waa qaateen
Anagu waa qaadan haa.
Ee waxaan ka hadlayo, fiiri, waxaa idin rabaa idin sheegaa.
Riixriixay adiga.
Waxaa idin rabaa idin sheegaa. Ree Abubakar Culus iyo Lugeyr yaa u diiday inay qaataan xildhibaanka federaalka? Yaa idin diiday oo idinka mamnuucay?
Cidna nooma diidin, dadnimo xumadeena noo diiday.
Bahweynka u dheh, Sinoole, Lugayar iyo Indhayar waxay samaysteen xisbiga leedahay, xisbiga Midnimay samaysteen oo afartooda ku midaysan yihiin. Habeenka waa jiraan.
Ire, afartooda fiiri, afartooda hadday midoobaan, saddexdaana ka erga badan haddii aan qof iyo cod la aadin, haddii la aadin annagaa helayna dhowr
Argentina waa soo baxday, finaala imaanay.
Cirka beenta bar kibirka fiirsha.
Alla, wiilashii reer ayaa waa wiilashii reer ayaa Daahira waa soo baxeen.
Wallahi saddexdaana ka badan ee
War adiga isku sug.
Daahira, wiilashii reer ayaa waa soo baxeen, koobkii waa qaadeen Argentiin. La dheer, la dheer,
Sug, wiilasha raayaan la iska hayso, fiiri, dhegeyso.
Hay, Ingiriiska maxaa dareemaysiin?
Maxay isku yihiin? Maxay isku yihiin, Daahir? Ii sheeg, mise gooniyo isku xigaan dhalasha ahaan?
Ma isku xigaan.
Hee.
Waxa isku group ah, dhegeyso.
I know, I know, waa ogaa, waa ogaa, DJ waa soo baxday.
Waxaa isku group ah Abubakar Culus, Ayaanle, Hilowle, Bahweyn, Farale, Lugayar, Indhayar, Sinoole. Yaa iga dhiman?
Oo toddoba waayo, waa sidaas.
May, todoba maaha, waa ka badan yihiin, todoba ka badan yihiin.
Toddoba waa walaa.
Faralaa kaa dhima, farale toddoba
Adiga inta adiga tiimkaasaa soo socda. Meeshu waxaa timid marka
Tiimkaas waa cadaabe meeshaas.
Isug.
Bahweyn nimanka la yidhaahdo horta waa inay helaan xildhibaan, inay helaan waa Bahweyn oo federaal ah. Fiiri, baasha anay moogtaa realistan moogta ilaahtaa ka baqayno. Bahweyn waa inay xilalka sare dowladda wax ka helaan federaalka. Bahweyn waa inay ka helaan Galmudug. Ree Abubakar Culus hadda ka hor wasiir ku-xigeen bay heleen, hadda waa inay wasiir buuxa helaan.
Xildhibaankaama u soconaa bo annaka.
Daahiro, annaga xildhibaankaa u soconaa, annaga markaan riixaysa.
Xildhibaankaa u soconaa.
Aniga markaa idinka wax heshiin, wax idinka waayi maayo.
Maandaaqay, sug. Daahir Calasow, Daahir Calasow meeshuu ka cayaaraya, meeshuu
Macnaha Daahir Calasow waa idin fiirsanooyaa shaxdan oo dagoy Fuustada.
Maya, fuusta. Annaga fiiri, fuustu riixaya.
Fuustadan bilaash uma riixooy. Safiir Ukaashe, howshaan howl adag waa wallah.
Walaahi maandeeqa hal mar fahansiina Daahir meesha wax ka riixaaya. Kursiga federaalka annaga u socona. Reer Ayaanle iyo reer Hilowlan hoostay ka xariiqay, wayna siinayaan sanadkan. Waxaan challenge kula jirnaa waxa weeye nimanka la yiraahdo Indhayar, Lugayare, iyagana waa u taagan yihiin, waa rabaan.
Iyo Sinoole.
Marka markuu yira iyo Sinoole, markuu yiraahdo kaca coalition samaysta, dadka coalitionka loo samaysanaya waa reer Bakar Culus oo kursiga rabaa. Bahasha faham, Daahir fuustadaasuu riixaya maanta, anigu waa fahamsanaa. Kaca bahasha qaata adinka markuu leeyahay iskugu tago kuwaan riixa la yiraahdo, maxaa la dhahaa, saddexdaa wada dhalata, maxaa la dhahaa, ayaan la reer Culus riixa, reer Haylowga iska celiya, war kaca buu leeyahay.
Reer Xaylow, reer Xaylow.
Maanta waa kursiga federaalku noo diidan, anigu ujeedo. Daahira fuustada naga jooji.
Horta annaga isbaysiga u maleeyo Isbaysiga fiiri, isbaysiga xaquuq raadis baa ka saaraya ayagu kor cusaawo laga bilaabo.
Adigu haddaa wax hesho cidaada naga leexo.
Annagii xaquuqdii u doodayna waxayna raarsanaynaa tan. War ma meela raacaya la fadhiya kursi lagu siinaya, aduma dambaalaa tahay.
Mix waay waa bilaabatay, waa wallaahi billahi tala dagaal baartaa, Daahiro.
Ee maya.
Maxay raayaan dheer yihiin?
Wayna siiyeen.
Fiiri, ani waxaan rabaa dhegeyso, ani waxaan rabaa dhegeyso, ani waxaan rabaa codka Sinoolaha, codka Lugeeraha, codka Indhayarka, codka Bahweynka, codka Ubakar Culuska inta laysku daro inaa hal qof idinka idinka tirsan aa uga shubtaa horta wareeg kuwaad shulug oo xildhibaan ka dhigtaan. Haddaad diidaan, Hilowliya ayaa intay soo raacaan waxaa laydinka dhigayaa.
Daahir, gabar baa wadataa, anagu waa ku ognahay, gabar Sinoolaha wadataa, anagu kula soconaa, soo ma ogto? Hoos baan kaa ognahay.
Maya, Farxiye Cabdullah, Farxiye Cabdulma wato.
Inta badan waxaan kaa maqlaa.
Cabdul soo maaha qofka leeda iskugu aruura, soo maaha annaga inaanu
War aniga waa kale haddaba ku wacaa xildhibaanada, waaba xildhibaanadii dhaman ku tushanaye. Tolkal mana hayaba.
Waa ka hadle Wuu ka hadle, wuu ka hadle, wuu ka hadle.
Ayadaanba ani iyo xildhibaan mana tolkala hayaba.
Maya, laakiin Daahiro, fuustadan sababta u riixoos aan haddaa ku fahmay, mogtahay? Dhinacaan hadday soo helaan tiimkan, dhinacaasaa rabtaa inaad tiimkaas kasoo riixid. Waa ku fahamsanahay, ani aadan ku fahamsanahay.
Micnaha Ma reer Nimcaalaa ka cabsi qaba inay reer Barqalle kursiga qaateen, reer Maxamed iyo reer Cabdi? Ma cabsiyaad haysa?
Ani waa ku fahamsanahay.
Daahir, sanatarka xaguu aadaa? Sanatarka sanadkan xaguu aadaa? Bal taas noo qiimee.
Sug, sug, sanad waxaan ku wacaya xildhibaanadan ku wacayaa.
Waa.
Beenaad sheegtay. Aniga Abubakar Culus isku daba asaas ugu aadiyebe iyo reer Sinoole isku daba aadiyey.
Ani waxaan ku leeyahay Maxamed soo dhis xildhibaan Xataa meel sare gee inaan ka qaataa rabaa, waayo ani wixii adiga lagu siiyo hadhow inaan kaa qaadan karaa.
Aniga waxbaan sheegi doona, laakiin hadda ma la soo gaaro doorashada, anaa sheegi doonay.
Noo Soo dhici horta, anaa u dambayn doone.
Maadhow liistigii lasoo qoray liistigii maadhow lasoo qoray
Adiga reer Maxamed wuxuu haysta weligii reer Nimcaale ha ka qaylinina.
Maalin dhaweeto liistigii lasoo qoray oo ay ku dhignayd, maxay ahayd xildhibaanada Sacad shan qof, maxay ahayd? Waxaan jirin muu ahaa liistigaas, Daahiro?
Liistigii dagaalkiisu meel qaarna waa lagu guulaysta, qaarna weli waa taagan yahay.
Muxuu ahaa baal ebarkiisuu ahaa?
Horta xukunka idiin sheegaa. Kan aabbaha iyo hooyadaa dhashay wuxuu rabaa inuu kugu qabsado.
Waa run.
Saa ma ogtay horta xukunka?
Haa, layskuma naxo kan.
Layskuma naxo. Maanta qof baa isoo wacay, 3 habeen 3 maalmood soo jeeday, indhahaas ma saar, madaxa dhiig furmi rabaa. Maxaa raadinaysaa? Ku ma kitaaba cilmiyaa raacaliis? Maya, kursigaan ka daba ordaay. Haye, hiidkaa gaarsan. Fiir, kursigan waa mucjiso, lascafin ma.
Yo, irsaaqada Soomaaliya dhanba kuraastaasay ku jirtaa.
Hurdo la'aan Weli ma arkin, Daahiro, inaysan daacad u ahayn xilka inay raadsadaan. Qof reer Nibcaalo le hurdada iga tagto weli ma arkin.
Magaca Ilaahayna reer Nimcaaliyaa kursi jecel inaa lillahi
Waaba isku hurdaane.
War Sanadkanaan ku dhahay haddayse waxay qiimo leh reer Nimcaale guduhu ismarinayaan.
Feere sanadkan annaga haddaan heli weyno waaba bandowba geesaan ba istaagaynaaba haddaan kuu sheegay.
Maya, Senatarkaa la siiyey, idinka senatarkaa la siiyey.
Haa.
Senatarka ku qancaysaan ma rabtaan?
Senatarka Cabdi Qabjid baa.
Balo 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 Raylola marka yaa celin lahaa senatarka laga qaaday, hoos bay noogu imaanayaan. Balaaya.
May reerooda madaxweynaha fiiri marka keliya Reerooda ay furayaan jeebka furayaan markay madaxweynaha Galmudug noqdaan, guddoomiyaha guddiga doorashadana waa haystaan Reerowle.
Madaxweyne Galmudug bay haystaan. Meeqa sanay raadinahayeen? Laa ilaaha kursigaas.
Dhegeyso. Waxay haystaan maayarka Gaalkacin way haystaan.
Maayirka Gaalkacayo.
Waxay haystaan taliyaha saldhigga booliiska Gaalkacyo way haystaan, taliyaha CID da oo Mudug way haystaan, taliyaha ciidanka asluubta way haystaan Galmudug. Ma fahamta?
Meel kasta ayagaa fadhiya, fiiri.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska way fiican yihiin, way haystaan.
Kawsar may Maqleen.
Haddii madaxweynaha loogu daro xoogaa waa dhahayaan dadkan isbahaysigan oo raadsanaya xaquuqda iska dhaafa.
Maandeeqay Maandeeqay Raylola ka leexo hee ha iska noolaadeen.
Reer Nimcaale waxay ku maayir Gaalkacyo u sharaxan yihiin.
Abti Reehilowla Gameki waxay dheeleen Abgaal, ma
Maya, maayarkii Gaalkacyo maxaa waa lagu kala baxay soo maahan?
Wixii dhan ay isku darsadeen.
Ya, goormee lagu kala baxa?
Waa lagu
Waxay dhahayaan
soo maahan?
Waxay dhahayaan Tiimkan isbahaysigan
Maayirka baa lagu kala baxa, Daahiro.
Maya, maayarka Raylola ninaa u sharaxan, shan Raylola u sharaxa maayarka, waa iska ciyaaraysa adiga.
indhihi xaquraaska kale.
Mid reer Nimcaalaha ku jira maqlaayo.
Ma garanayo suu ka heli doono.
Farciyo Cabdul.
Laakiin Raylo oo
Ee lifaa saarana codkaaga ma furi kara reer kul culusa ay haystee. Gabadh dhiman u dagaalamayay oo aan inaan xildhibaan noqoto aan ku heshiinay oon dagaalka ku galay ee waxay leeyihiin Farxiyo Cabdul iyo Abubakar Culus wax lama rabtide, dad kale waxaa la rabtaa kursiga. Marka codka ma furi karaa? Maxay rabaan reer Abubakar Culuska? Xildhibaannimada aan raadinay. Haye haye, may in laakiin xildhibaannimada aan taageer bas maku heshiin. Haye, jaaw, haye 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 haye, reer Abubakar Culuska
Waa la galaysaa, waa kugu diri lahaa. Waxaan dhihi lahaa saaka codkiisa soo dhigaysa u duubay meeshaas ka fadhida adiga. Daahirka horaad ogay, Daahir shan jeer maalinta isbedelaa. Soo dhigaysa wuxuu
Bal bal tan horta tan qolo kale u shaqaynaysa ogaada reer Cusub.
Kar culus Abubakar Culusow ma maqlaysiin Abubakar Culusow? Aniga xoogaa waxaan la dabaaldegayay saaxiibkay Aliisiyaa la dabaaldegaaye.
Maya, Daahiro u shaqamaysa, waxbay ta'kiidine. Waxbay ta'kiidine.
Ya.
Ana maxaa naga galay Ingiriiska hadday luusgareeyeen? Ingiriiska waa ooynayaan, waaba ooyeenba, Maraykanba waa la reeba, maxaa Ingiriiska iga galay?
Annaga kursiga Sacdaan ka hadlaynaa haddii Ingiriiska kaga dhiganta.
Adna walaa Ingiriisaa ka hadlaysa.
Maya, waxaan rabaa inaan ka hadlaba kursiga Sacad.
Maysigaan dooligu egay igu xayeysiinaysaa, iga tag.
Maxaa dareemaysaa caawa?
Baasta.
Caawa ma ooynaysaa? Waa ooynaysaa miya?
Madaxaaba iyo xanuunaba.
Ah, odayga Daahir Diina ay soo waca moogta.
Aniga fiiri, goormeen saadaaliya, fiiri si ku cabsanayaa.
Idinku qaado
Horta Abubakar Culusow yuu Daahir Calasow igu kendirin. Reer Hiloole iyo reer ayaan idima haystaan, kursigaasna waa idin siina. Lugayari iyo indho yar iyo iska celiyo.
Fiiri. Fiiri, xalinta ciyaartu xiisay lahayd oo Spain ayaa Faransa xalinta ciyaartu xiisay lahayd oo Spain ayaa Faransa waxay badaysa kubadda waxay tahay. Waxaan dhahaya Spain you are still a pay, Faransa you are still a baby. Kubadda barta xalay xalaa la bara kubadda waxay tahay. Caawa Argentine waa istaagay ayaa waxay ku tumanaysaa Ingiriiska. Waxaan leeyahay Ingiriiska you are still a baby.
Waaba saadaaliyaba.
Caawa sii duubta codkayga, sii dhigta reer Ingiriiska waa caawa Argentiin ayaa idinku tumanaysa. Total loss. Horta xalay
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal hadda qof Argentiin joogto Bal qof Argentiin joogta $1 kuma siisee ree Ingiriiska islaamihii 20-ka inay goostaan waa wiilkan.
Wallahi Daahir total caadi ah.
Ciyaaraha inta badan hadda maya, ani saadaasha si saxa u sameeyaa.
Islaamihii 20-ka inay goostaan waa hataa shimbir Ma joogto Argentiin.
Ha u saadaaliso usoo baxdo.
Fiiri, aniga philosophy ana fiiri.
Hadda Spain saadaali, Spain iyo waxaa saadaalisaa Argentina. Hadda aan kaa qore kaa duube.
Okay.
Finalka koobkan yaa qaaday?
Finalka koobkan oo Spain iyo Argentina, Argentina qaadayso, iga qor.
Anigana waxaa qaadaysa Spain, Dairow.
Iga qor marka.
Haye.
Ha. Aniga maxaa junuud u leeyahay? Junuudeeda maxay qabanaysaa?
Okay, Spain haddee qaado ka waran?
Maxaa sharad kala dhigtahe?
Hal libaaxa.
Dhigo, dhigo.
Hal libaax.
Hal libaaxa.
Haye, adinka kala
Odaga libaaxyo badan inaa ugu dhufto waa habeenkaas.
Wallahi ila dhigo waxaa ila dhigo ila dhigo. Ila dhigo waxaa rabta dhigo.
Haye, dhigo.
Ha odaga libaaxyo badan inaa ugu dhufato haddaan kaa raayo.
Maya, haddaan kaa raayo maxaa igu dhifanay?
Haddaa iga raysid.
Daahir oo mucjisada uu dhigay mataqaanaa Messi?
Ha.
5 daqiiqo wuxuu ku dhaliyay laba gool.
Anaa kuu sheegay ninkaas nin caadi maaha.
Waa la yaababa.
Laakiin sixir uu ku sameeyey no.
Waa meeshaan sixiraa ka jire. Ingiriis maanta Normal ma loogaba reebo ciyaar dhanba caawaan dhaafaba inaan fiirsado.
Ingiriisku waaba isdhigteen.
Abti inuu sixir jiro waxaa ku ogaatay mataqaanaa?
Maxaa tiri? Wiilka maxaa dhahay?
Fiiri, iyadoona laga badin oo daar hordhac sii dhiibay.
Wallahi wuu sii
Laakiin laakiin caawa reer
Hordhac oo sii dhiibay, hordhac.
Wardaayro, wardaayro, waa ku sii salaamay. Sacadna waa guuleysteen siyaasadii kaale iska arag, iskuma dagaalin, waxba ma dhicin, maasha Allah.
Daahirow, war waa idin salaam dhammaantiin.
Reer halkaasaa maasha uga baxaynaa. Hambalyaan leena cidda loo hambalyeeyo.
Daahiro, mi maqashaa?
Haa.
Haa, niyo horta ciyaartan daawanayey. Horta Ingiriisku baroonigii Chelsea ay bilaabeen. Kubadda oo dhan difaacay galeen. Madaxa igu xanuuna wallah in laga dhalinaya xataa. Waa sii saadaaliyey.
Aniga waaba sii duubay wiilkayga Maxamed Daahir ila socday, wuxuu dhahay saadaale aabba ciyaarta ciyaaro jecel mogta waa u duubay.
Sababta waxaa la rabay Sax.
Asaan u duubay videoga.
Maya.
Wiilkaaga.
Waxay isdhaheen Ingiriiska waa guuleystay.
Haa, wiilkayga wuu malaysan, waa saas u fiirinaya, xanaaqsanay.
Laakiin inay haraan Ingiriisku waa u fiicnaado.
Ingiriiska oo ahay maho.
Haa, uga xanaaqsanay, saas u fiirinaya.
Fiiri, ciyaarta hadda finaalka waa laba naadiyo macnaha awood leh oo kubadooduna isku qaab eg yihiin, ma garanaysaa? Hadda Ingiriiska oo kale Isbaaniya difaac u gelayaa, sagaala laga dhalina, ma fahamtay? Wallah wallah wuxuu nin dhiiggay kugu karinayaan anay badiyaan rabaan anay mugta
Maya. Inay weerar qaadaanay ahayd ee markii ugu dambeysay qaladka ay galeen difaacay eeba ii galeenba 4-4 waaba xanaaqabaane nacallaa idin dhala Ingiriiso.
Abti waana la taagay. Oday boqorkan hordhacoon sii dhiibay maaqaa suulasha moo dhigtay.
Alla Farxaddi David Beckham oo murugo isku bedeshaanba ka naxabo.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Dhegeysta.
Dhegeysta, dhegeysta.
Hadda ciyaarta Spain waxaa garaacayso Argentina, iga qora. Xalayaa daawanaya sida Faransa loo ciyaarsiiyey.
Daahiro, ha degdegin, wallahi Spain waa halis.
Dhegeysta Daahir, ligo dhegeysta.
Horta inay halis yihiin moogta Spain hadhe.
Spain waa halis wallahi.
Xalay ma xasuusta Spain casharka ay siiyeen Faransa say u baashaaleen?
Spain difaac ma gelayso.
Laakiin ilmo yaraa loogu baashaaray ciyaar waxay taa la baraya xalay.
Labada naadi horta waa isu dhigmaan awood ahaan iyo qaab ciyaareed ahaan hataa waa isu
Haddaba hadda waxaan ku sheegaya Argentina ku tumanaysa Spain.
Spain aa badinaysa Daahir.
Haddii ay saa dhici weyso, junuudeeda been bay ii sheegtay, waa beenley.
Nin Ingiriiska ayaga naxasa maahane, fiiri. Ingiriiska ayaga isku ciyaarayo.
Spain aa badinayaan, Spain.
Fiiri, sug hal mar. Ingiriiska ayagaan weerarkoodu uusan fadhin maahane. Argentiin meesha ay ka dhimato waa difaac la'aan, waa magaranaysa, difaac ma haysato. Dhinaca difaaca haddii saddex weerar marka hore Rashfordka uu difaac uu ku hayo binjiga, hadduu ciyaarta bedelka dhigi lahaa saddex konta ku ciyaara, wallaahi billahi way badi lahayeen. Saddex nin horaas ka tagad uu dhihi lahaaba, toddoba sideedda kalena toddobada kalena gadaal waa caadi moogta. 4-3-3 inuu ciyaara la rabay. Wuxuu ciyaaray afar, wuxuu ciyaaray 5-1, maya, 5-4-1 uu ciyaaray. Waxaas banooni maaha hantii. Maanta dhan buug baa ku jire.
Boqoradda Ceeldheer waa ku salaaminaya, waa kuu taaganaa boqoradda Ceeldheer salaamada. Gabadha maanta dhan kiis kiis kiisaa ku weysay bal hadal. Abti Liibaan waa ku salaamaaday.
Fiiri, aniga hadda ciyaartan Daahir Shuushu way ka baqatay. Anigase waxaan ku leeyahay Spainaa badinayso cir iyo dhul.
Ila gal hadda, wax ila gal, wax ila gal.
Aniga ratabarada la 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 maxaan geli karaa hadhow?
Had waa kaasa qof wax ila geli kara oo shar ha yimaado.
Waxa waaye xaaraan waay.
Anaa kula galaayo, laakiinse ani adiga isku midaana.
Natasha la gal, isku mid ma tihiin, laba qofaa kala
Maya, aniga waxaan taageersanaa dee Messi, ma ogtahay?
Asagana ayadana Argentina waa, asna
Argentina waa aniga dee aniga.
Labadooda haa, isku Argentiin miya? Haa, okay.
Adeer Daahir, may maqlaysaa?
Maxaa u baqanaa?
Team England.
Waa ku maqlayaa sida.
Team England. England maxaa laga gala anaka haddii laga badiyo?
Alla garaadka afar libaaxa laga rabaa maanta.
Daahirow, libaaxa dhigtay.
Waa gabadhii kuu timid habeen dhexayaan kuu yimid kiisaan watay.
Adna meeqaa dhigatay?
Kiis maa wataa? Furo kaamirada.
Maasha Allah, kiis ee Daahir la dhigo intaada Kiiska furin, ummadda hana ogaatee.
Haa, soo laabo igu tiri.
Haye, shalad ila gal.
Aniga libaaxaan dhigtay, haye. Adigana?
Anna waa dhigtay.
Laba ka dhigi laa iga taajisan.
Ani laban kaaga dhigaa.
Waa dhan tahay.
Laakiin libaax maku cafina, ogow.
Ma jirto iska cafiska, maxaa tahay?
Adaa guba doontee. Lacag badan waay.
Sharciga ka yaala.
Hal maa dhigatay mise labo?
Waa sugaynaa annagana.
Maya, hadhowti macnaha ina la gaado ma rabno, moogta Safiyo laba nala
Ilaa lillahi.
Wuxuu sii dhahaa mataqaanaa lacag badan waa kulaha.
Weeraraa ku nahay.
Lacag badan hadduu yaa way bixinay, maxaa?
Adiga iska dhaaf adiga.
Maya, waana
Anaa ka qaaday.
Maahirow, arooska ma ka timid?
Qalbada ay xanuunto wallahi maanta.
Haye, furo. I don't care. Kaamirada furo.
Noo qabto.
I don't care, hadal.
Maxaa tiri?
Gabadhan ha hadasho, kiiska waa.
Haa, waa ku maqlayaa.
Maxaa u socotay?
Kiis baan watay.
Kaamirada furo.
Haye.
I don't care.
Maxaa soo
Maanta ee ila joogtay kiisaan wataa ay dhehaysa.
Ingiriiska tot
Kaamirad ma u dirtiin he?
Ingiriiska total loss baa laga dhigay.
Waan furanayaa ayaa
Laakiin fiiriya, shan daqiiqo waay, shan daqiiqo.
Saan ku dhahay 80 daqiiqo markay maraysay 80 daqiiqo aa laba gool laga dhaliyay, ka war.
Nagu soo celcelin. Ha nagu soo celcelin.
Ciyaarta maxaa ka dhigneed?
Ilaahay
13 daqiiqa ka dhigneed yaa.
Ha nagu soo celcelin, waana laga badiyey, bes naga daaya.
Sixiray haystaana u malaynaa baastariinta Yuhuudda.
Daahiraa noo ballamiyey no. Hadda Safiyo labada liiga.
Hadda wadnaha i garaacmaayo, gigdhe gigdhe gigdhe.
Habeenkaas inaa seexo weysa oo maleeyaa.
Bal diyaarado igu sii dhufta, isii dhaweeya.
Waxaas adiga ka baqina haddii ay lagaa badiyo, anaa libaaxa kaa bixina. Eedada maxaa u ah?
Alla eedaday, tolay tolay tolay.
Anaa libaaxaas ku dhufanayo.
Hadda
Ku dhan.
Laakiinse haddii laga badiyo labada libaax wuu bixinaa.
fortun in ku dhamayso waa kaasa. Waxaa la rabay intaasoo habeen inay sii fikirtaa la rabay gabadhii joodari qaba
No, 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 waxba ii fakirin, anaa u joogay eedaan waa haday soomaa Safiyo.
Eedaday ay joogto, alla ilaahay.
Abaa waxba wejigaaga lagama arko. Nal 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 isku daar. Gabar yaroo qurux badan
Fiiri kaamirada walaali macaane, tirtiro, gadaal ka tirtir.
Maba lagu jeedo be.
Kaameerada ma aha layd ma jiro Kaameerada ma aha layd baan jirin.
Adiga maxaa ii heesaba? Ani waxaa ii heesa Daahir, anigan inaan safka xildhibaanka ma Daahir ii qalqaalisaan soo gale.
Moobaylka moobaylka niiclaha daar. Moobaylka Niiclaha nalkiisa daar.
Daahir sheekaan ku haya.
Moobaylka
Maba kuu jeedne.
Kursiga ma igu dartid Daahir?
Indhahaaga taa ma loo jeedo.
Daahir waaba seexan laaya. Daahir, anigana kursigaan isku soo sharaxa, ma anigana ii qalqaalis.
Waa soo sharaxi kartaa, soo sharax kursigan, qof walba uu sharax.
War ma rabo sacadkan amaan kale ahe.
Nataasha ciddaada isku soo sharaxay walaala, iska noolo.
Horta xerdago ma ismaqasheen?
Maya maya lahayka.
Xerdago ma ismaqasheen?
Safiyo Cukaash kursi oo Beelhiiraan usoo bax usoo tartamayso. Nataasha waxay u fadhida qalad waaye, soo bax.
Wallaahi oo bilaahi kursigaas haddaan rabaa ku dhahayaa.
Beelhiiraan ma tagta.
Daahir Cali Sawina waa haystaa anige.
Oo, maxaa kaa qaldan? Nataashade weliba waa madax baa dhashay, waa naag la yaqaano.
Inaan rabin. Laakiinse aniga ormaarigan ku heli karaa, soo ma ogid?
Ah,
Iyo anaaba rabinba sacadkan iyo badahooda inaan galo.
Abbaay macaanto adiga waxba lagaama arka gabadhan yarta oo quruxleyda. Abbaay xabad lagaama arka da wejigaaga.
Ha, laakiin laydna uma jiro laydna uma jiro.
Walaalay kaamirada gadaal hadda naagtan wayba aamusan tahaba Daahir kiisna ma wadato.
Nalka
Fiiri mobile soo raadso.
Way wataay aye maxaa ku daraa adeer, noo sheeg.
Ee nalka daar.
Kaamirada tirtiro ku dheh.
Waa aniga adeer kuu yimid habeen baan kuu yimiday oo ku dhahay nin baa lacag iga dhacay.
Dhib male. Maxaa raadinaysa?
Gabadhaan nin baa lacag ka dhacay Daahir Maahir ee sawirada usoo dirtay xalay baan sawirada ka qaadnay.
Uma dirin Maahir, uma dirin, uma dirin.
Ima soo dirin.
May Ma flow ima yima haba waan u diri kari waay waxba.
Keen hadda sawirada, keen kaa dhaca.
U dir hadda Maahir, u dir.
Haye.
Maahir, gabadha falow dhadee.
Ay follow
Hay hay lagu qor.
Ani kuraastan waa fahmi waayey Daahiro, ma lacag badana meesha lagu qaataa? Aniga haddaana maanta kursigaas xildhibaan ka noqday.
Hadda doorashada Galmudug markay dhacayso 50,000 oo qaadana xildhibaan walba oo doolar.
Oo meesha lacagaa laga dhargay Daahir, kan caadigaana oo oo federaalkana yah ilaa maanaha maan deeqaya yaabin waxa safka loogu jiro.
Ma lacag baa laga helaa miyaa tiri intaa tiri ma aamusto yaa Maalinta adi.
Qooto qootada ay wax ku cunayaana ka daran tan dowladda.
Maandeeqe ada bilaash in lagu dagaalamayo maama Natasha.
Iyo boojadaha marba haddana waxay u tagayeen mataqaanaa. Marba waxay u tagayeen madaxweynaha anaa kuu imaanaya haa.
Anaa kuu imaanaa wax isoo dhameeyaan ku dhahaa Jagaan ku dhahaa maanta dhan jagay ka dhargayaan.
Waa la waa ka meeshaas waxaa la iska helayaa wax oo micno la'aan ah, bilaash.
Dhacdhaca badanoo.
Dhac dhac wallah dad xoolihiisa laga dhargaa meeshaas xaaraana tiq laga dhah.
Teeda kale xildhibaanada markay markay qabsadaan waxay isku maleeyaanba inay ayaga bis yihiin.
Ayaga wax ma dhicin waxaa waa gashaasi.
Markaas leyba waxay gelayaan jufo hoose.
Jufanic ee fariisanaya.
War dhegeyso, ilaa baan ku dhaarta waxyaaba qaar kama hadlaaye. Dadka aan xilka u dooran doqonnimada ku jirta markay wax samaynaya ciil abqaban laba oo dhibay.
War maxaa qof sacda kursiga fadhi iyo ku daba dhigay? Waxyaabaha qaar ay sameeyaan qaladqaladka.
Feere niyow, inta qof sacada laga soo qaado ah qof kaloo sacada la geynaa qof.
Hadda reer Abubakar Culuskan maaliya ku-xigeenka degada Muqdisho eraboorka Muqdisho ahayeen Ciidiru soo moogid.
Waa laga qaado.
Waa laga qaaday.
Yaa lagu bedelo mataqaanaa?
Xildhibaanadiina adeerkeed.
Oo cada.
Waxyaabaha ani aan
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay.
Waxaas yararkaa wax waaweynaa jira Daahir, wallaahi bilaahi.
Daahirow.
Magaca Ilaahay lama rabo, laakiin waxyaas ceeb waayo, qof wax u fiican ma ogow.
La isku gumeeyo meesha baabaha la iskaga dhigo.
Wallaahi haddii la siiyo, wallaahi haddii mid la siiyo kursi nin sacda ku fadhiyaan rabin wax dhaca.
Niyow Dairo, Dairo, qof ina adeerkaa meeloo fadhiyo oo asaga soo dhacsada inuu hunguri kaa galo adoo reerkii dhan matalaysid, horta dhibaatada ugu weyn xildhibaanada haysato waay.
Ceeb waayo.
Waa kow. Qodobka labaad, xildhibaanka marka dhibaato ku qabsato aa wacdid, xataa asagiyaa wejiga kuu bedelayo, ma fahamtay?
Kooma yaqaan.
Laakiin aniga Ubax Tahliil waxaa ku ammaanaa weligaa waxaa ugu tagta lagama weyn.
Hadda sheekada dhacda ma taqaanaa? Aeroboortka immigrationka oo aeroboorka Fiiri, agaasimaha immigrationka aeroboorka nin sacada ha ahaa, nin kaloo sacada dowladda xil ka haya aa wiilow adeeriyo kusoo bedeshay, kiina meeshu ka qaaday. Asaga yaaba xil weyn haye, muxuu haddana wiilku adeerkii waxba wadaa?
Kan waxba kama gelin dee. Meeqaa rabtaa yaraa lasoo
Hadda hadhow markii lasoo weerar wuxuu ku leeyahay ciidan u baahana.
Fiiri meesha oo maaragtay midda oo maaragtay oo kuwan oo qaxootiga, nin xildhibaan eh aa gabar meesha ka qaaday, wiilkiisoo keenay. War waxaan ognahay waa iska aamusannahay.
Taa u boodboodi abtiyo, abtiyaasha kursi sanadkan waa lasoo weeraray, adeerna ama lagaa soo weeraray.
Gabadha Gabadha wax may kuu soo direen?
Maya maya Fiiri, abtiyaashay waa ku raaxaysteen, Dhagaweyne iyo ha siiyaan iyo Macalin Dhiblaawe iyo Absugi iyo Cali Gaaf meesha iskala fadhin. Waa in Jabraa'iil iyo Haarun iyo la siiyaa, maahan inaa meesha layskaga dheganaado. Aniga waa la jiraa.
Hay gabadha may hadasho, gabadha may hadasho.
WhatsAppka waa u diray.
Sawiradii direen noo.
Kooley aad.
WhatsAppkii ugu soo dir, WhatsAppkii ugu soo nambarkii waa u diray.
Abti Abti, xildhibaanka bixiya, Haarun iyo Faqay iyo Dhagaweyne iyo Jabraa'iil siiya, iskaga saarnaanina bahasha.
Aadani.
Abti, sheekaa kuwa
Shuushuye hadda ma baxnaa doorashada, ma baxaynaa shuushuye?
Sanadkan makaa wadanaa.
Waa socdaa, waa socdaa.
Beenaa sheegin.
Maandeeqay.
Sanadkan waa socdaan ku yiri, cidda ilaa ay wax ka noqoto fadhiisa maayo. Waraa toddoba guryaana laka dhacay.
Hadda ayaantii oo hadda ayaantii oo maarkino oo abtigii Cabdikariin madaxweynaha ahaa.
Feere, toddoba guryaana laka dhacay. Kow ma tahay? Toddoba guryaana laka dhacay.
Wallaahi kursigaas banaanka ii yaalaan ku dhah, kow dheh.
Kow ma tahay? Ganacsiyaana laka boobay.
Mana rabin de, ani ilmo yar yaraan haystaa de, ilmahayga markay ay ii koraan aan xildhibaanad noqon karaa
Wax noo hadlana waa weyne. Marka wax noo hadlo waa inaa
Nairobi.
Salaamu calaykum, waa idin salaamay.
markaan deeqay.
Shuushiyo bal iga aamusa dadka salaam.
Hayna wal qurux badan.
Natasha baby dhiigaygi waa
Calaykum salaam.
Qoftaan hadda dagaal xamaraan ku jirnaa.
ku salaamay.
Nawaale, ani xildhibaanaa rabaa inaan noqday, lacag may siin kartaa baay?
Jaa Somaliland. Nataasho saaxiibada maxay damacsan?
Taago baby in ilaali intaa rabto macaan.
Saaxiibtay taajiradii isaa
Waxayga adaa leh. Waa idin salaamay Safiyo, Manaal, Maahir, Cabdirasaaq, Shuushu madaxweyne yaa muxuu ku dhahay?
Daahirdiin ay soo waca moogtahay Nawaal. England maya inuu isaa waca showgiisa.
Maa warkeeda sheeg.
Haye, waxaan idhi maxaa Daahirow?
Haye.
Markaasuu yidhi habar yar, England ma u jeedaa saan u baashaanlay? Waxaa iiga dhiman 10 daqiiqo. 10-kii daqiiqo laba goolaa lagu dhaliyay moogta. Waa wacay asagoo biyo sankiis kaga shubaayaan wax moogta. Haye habar, maxaa dareemaysaa dhaa moogta? Habar waana gaadan eyda eydu dhash kulaa waanu igu damiy taleefanka.
Maya, sanadkan ninkaasaa taariikh dhigaayo, hala siiyo Argentina, hala siiyo koobka.
Ingiriiska way isdhiibeen, waxay isi siiyeen inay raayeen, difaacay ku aruureen.
Adeer Daahir aawe, Daahir qurux aawe.
Taasaa looga badiyey.
Sheekadii waxay bilaabeen mataqaanaa Safiyoy in oo ay London ku dheelayaan ma ogtahay, meeshii ay Manchester iyo Arsenal ay dheelayaan, difaacaa la galaa, weeraraa la qaadaaye, gool ay dhaliyeen, difaacay ku aruureen, halka gool ay ilaalsanayeen, difaaciyaa loogu labeeyay, xataa shan gool waa lagu dhufan lahaa haddii ciyaartii socon lahayd.
Difaacay ku aruureen.
Goolka markaa dhalisid waxaa la rabaa inaa weerar bilowdid moogta.
Aniga goolka ugu dambeeyay in la dhalinaya umalaynayo wallah. Qalbada ay
Wallahi waa
Haa Fiiri, weerarka inay galaan ahayd moogtahay.
xanuunta wallah maanta. Ciyaartii iigu xumeed waaye tan. Hataa markii Holland laga raaynaysaan uma xanaaqin. Argentina lese iiga soo boodinaya harta.
Sajin inay hartaan rabna yuhuudda dhashay cunsuriyiinta ah.
Messi wuxuu rabaa taariikh inuu dhigo, marka miskiinkaas iska siiya jaaniska.
Horta fiiri, horta madaxweynaha FIFA inuu oo Messi oo odagan uu lacag siiyey way iska caddahay, ma fahamte say bahasha u socoto, waana la iskaga daba imaan doonaa, fadeexado badan way soo bixi doonaan World Cupkan hadduu dhammaado, ma fahmaysaa? Marka bahasha way adkaan doontaa, Nawaale.
Ciyaartan leef mana iigu soo tabiyaa?
Ciyaartee waay.
Finaalka.
Waxaan waaba daawadaba. Idinku waaba la socotaan step by step ya.
Waxay ka dhacaysaa Miami ay ka dhacaysaa, ma aadaa ya?
Ha wallahi, tageedo.
Markaad Noogu soo tabisid oo sii raaysid lacala oo sii raaysid, guriga aan isku qaranaya intuu ku yaalaa marka guriga.
Live mana igu soo tabiyaa? Oo maxaa adiga haddaan raaya, maxaa ma iyahan baliyeysid?
Maxaan kugu hambalyaynana? Argentiinba inay hartaanba ku duceysano habeenii maalin.
Hadda maxaa ducadaada yaa aqbalaayo? Maba tukatid.
Odagaan wejiga dooliga leh inuu koobkaas qaado, wallaahi ma ku faraxsani, Ilaah baa
Lagama yaabo.
Maysi Maysi, walaahi bila waa nin Sacad Siciid oo reer ayaan laa ka war oo reer siyaada.
idilaayo. Haddana Sacad asagina Sacad maa ka dhigtay hadday ugu darneed.
Oo reer maalin doolaa. Yes.
Waa in adeerkaa sooma waa Natasha. In adeerkiis.
Adeerkay macaan waa haa.
Bala ku ciyaadhe, bala ku ciyaadhe.
Madaxa
Hooyadiisana ma aragti iyo hooyadayna ma aragti, way isla dhasheen, mogtahay? Naag reer Cali oo reer Saal Cali oo reer Aadan Sahal oo reer Xasan Sabriya ayaa dhashay.
Adkaat.
Marka maxaa adi jalas uga noqonaya?
Marka hadda ninkii dhammaa wejiga dooliga lahaa waa soo waday reerkiyaa noo soo gelisay miya?
Adi
War qashinkaas culeyskiisa ma qaadi karno.
Anaa kaa dhacay Shushu, hadda misbeena la soo taagan tahay qaadi karto.
Queen Yasmin, Yasmin kaamirada furo.
Wallaahi bilaahi Spain ku ag dhimana Argentina baan taageeri lahaa.
Spain fiiri. Hadda way fiiri, hadda maanta laga badin lahaa Nawaaley inay soo baxday ee baqbaqlayn lahayd, moogtahay?
Spain maxay tahay horta?
Muuday ku aamusta, way aamusneed.
I know. I know, I know.
Waxay isdhehaysay
Laba caag biyaa igu dhamaatay.
Waa isceebeynina.
Odagaana siyaasadoo inta iiga furay, wallaahi bilaahi wallaahi.
Nawaaley way aamusneed, moogtahay? Anigana ciila ahay waa fiirinaya taleefonkii kale.
Maadaa war iga hay biyaa isku daldalay.
Maya, aniga Shushu 10 libaaxaan bixinaa, 10 ma bixinay.
Wiin abaayo, kiis maa wadataa qurxay?
Aniga taajirad maanaa ah.
Ya.
Anaa kaa naxay Shushu, abtiyaashan kuleela lagu furay, adeerada siyaasada lagu furay, ciyaarta siyaasada muudaa galna aniga.
Kuwiinay. Kuwiin haddaad hadlin dagayaa, meeshaan aroos looma soo kore.
Xataa maxay kamarada u xiratay gabadha?
Maxaa dhahdaa warre?
Kiis maa wadataa? Anaa barar kuumihi mana kaa weyniye.
Caadi waa maxaa?
Okay, kiis maa wadataa? Waxaa meesha usoo fuusha ka hadal.
Kiis ma watiyaa warre.
Hay bas iska deg haddaad wadan.
Eedana Taasho.
Hay waay.
Hal libaax igu dhufo.
Habaryarey, haddii fiiri habaryarey macaan, libax waa kugu dhufan lahaa, laakiin maanta shiidaa ma fahanti shuushuuye.
Eedana Taasho, hal libaax igu dhufo.
Maya, hadday taageeraha Taageeraha hadday ahaan lahayd oo Argentina waa
Maadaama iga raysay
Waa kugu
lagu dhufan lahaa.
hal libaax igu dhufo, eedana Taasho.
Axmed Adeer ubax.
Axmed Silent.
Waa kana, waa kana gabadhaan raadinaya, waa kana gabadhaan raadinaya.
Bal fiiri nawaashaan 10-ka libaax dirayso. Libaaxiya ii diidan tahay inay 10 libaax sharad ku gashana way rabtaa, waryaa alla yaqaan.
Naa bootaaney waay maqaliisa maamada. Maamadan way booteysaa, waxna ma haysato, waa been.
Ubaxay, ubaxay hore kaamirada ka furo Warkan ka bilaabo.
Xaraar libax igu dhufa ku dheh.
Kiis maa wadataa?
May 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 qofaa fiiri.
Natasho, Lacagtii ma dirtay mise waa kaa diraa?
Kiis May, kaala iga dirno, aan kuu soo dire.
Soo dir, anaa ku diraa xawaaladane.
Landheera, landheera dhash. Waa kana gabadhaana raadinaya, ugaaskii ceeraa ii keen gabadhan. Kaala qurxay, adaan ku raadinayay.
War ugaaska ceer anoo meelaan isku aragnay.
Habar welcome soo qabo. Inaad duqa salaamaa raba duqi muuduu gale Aawo duqi.
Waagi ilooba nambarka inaan u garanaayo.
May, wuu imaana, taleefon uu la istaagano.
Haddoo joogo ugaaska ceer, inaad er waa ku ilooba, sorry. Busy aan
Ugaaska ceer aduu kuu imaado maahano.
Wallahi bilahi, I'm feeling guilty.
Haa, waa ilooba, sorry.
Natasha.
Gabadhaan ma
Markii aan Natasha may maqlaysaa, markaa lacagaystaaba Daahir nacay mistire.
Ah, markay kuu kala kacda dayaamaan maba kusii jirtido taleefoonka xataa
Natasha maxaan ku dhahaa, balanaan lahay, waa baxaa moogtahay, waxbaan isku aruurinaya, marka waa ilooba, busy aan ka noqday.
Haa, may wuu ku raadinaya shuushuun, wuxuu yiri wejiga ii badashuu yiri maamadaas iska dhafaane.
Maya wallahi Wejiga ma bedelin adeer, busy ahay, waa safaraan ahay, waxbaan gedgedanaya.
Gobaaday kaamirada furo.
Socotaa Xagee u socotaa Shuushu?
Yaa xaafadda gadaasheeda leh, ani lacag maa haystaa eer.
Alla adiga.
Natasha ay tiri taleefonaan kuusoo dhiiba oo iisoo dhiibaysa, ilaa hadda iPhone 13 aan haystaa, too meeshaan joogtaa kule iPhone.
13 weligaa ha iska tuurin, wallahi is the best phone, maba la helaba.
Meeqa sanaan haya?
Ha iska tuurin.
Muraayadiyaaba ka jabta daraada.
Ilaa taleefonka ugu fiican waa shuushuuye iPhone 17 anaa kuusoo dhiiba haddaa rabtid, laakiinse wallaahi taleefonkaas inkastoo aniga hadda aan
Maya, haddee qofaaba iigu faanta qolka Maahir intaan tagnay, ani waan yeelayo taas, maba seexanayo labadan beri.
haye Inkastoo aan bedelo, aniga hadda 16 iyo 17 aan wataa.
Abtiyo, wax ma kuu sheegaa? Shuushu, may maqlee?
Ee.
Waa ku baryaa, shid ma dhihi kartaa?
Miiso magade.
Natasha.
Haye gabadhaan
Waa la gelayaa.
Natasha, mi maqashaa?
Warkaa ku dhan haye, waa aamus.
Natasha, mi maqashaa?
Kaamiradaa furan.
Haa.
Wallahi iPhone 13 telefoon ka jira malaha. Aniga 10 jeer telefoona kale waa qaatay. 2003 iyo 21-kii ma 22-kii ilaa hadda 13 aan wataa.
Waxaa ka fiican mataqaanaa 14kan best waaye. 14ka 14kana waxaa kasii fiican 17ka. 17ka lagama sheekeyn karo.
iPhone 13, iPhone 13 aa la isku raacay.
No, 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 17kana khatar waa, been ilaaha caaye.
Weligay taleefon iPhone ma qaadan.
Hadda meegi ka warrama meegi hadalka marka hadlaya ka warrama.
Hadalkaaga caadi waa. Anaa hadda fiiri 17 ka hadla hadalkayga seewa.
Laakiin wiilkaan hadlaaya waxaa u malaynaya taliyakaashiya u malaynaya codkiisa.
Taliyakaashay, anaa hadalkayga seewa hadda 17 ka hadlaayay.
Maxaa soo bedelatay aboowe?
Microphone weligay ma qaadan. Weligay microphone ma qaadan.
Nadiif waa nadiif.
Ana xitaa weligay mikrofon ma qaadan, mogta shuushuuye.
Ani microphone ma haystaa ma.
Xaadaan ku dhahay, xaada waayaan ku dhahay.
Gabadhan Gabadhan kiiskeeda
17ka.
Eedo Nataasha Gabadhan galno oo nal shida dhe.
galna abaa Nataasha.
Maya, gabadhan kiiskeeda anaa gabadha waxaa waaye ugaaska ceer ay qaraabo yihiin, ugaaska ii keenay gabadha cunugaa ka xanuunsan daahira. Marka waxaan iri waa u geynaya, ma fahante? Abaayo, see wax u jiraan dadka u sheeg, daahirna wuuna maqlaayaaye. Kiiskaada ku soco ina adeer macaan.
Ku soco in adeer.
Kaamirada u furantahay.
Magacaaga iyo cunuga sida loo haayo ku soco, muda lagu galaa, ilaahina kuu caafiyo.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan ka bacdi, horta gabar yar iga xanuunsan. Gabadha muddo iga xanuunsan tahay. Waxaa waaye reerkeediina way ku dayaceen, iyaga way haystaan. Waxaa waaye qof walba u taga daaqada iga soo xiratay. Xanuunka gabadha waxay sii dheeriyeen, anigana waxba aan haysan. Ayadina ayadoo nool ay caadi u qurintoo sawre. Marka si kastaba ha yeeshee waxaa ka furso waayey
Noole soo qurmay calaashaan boog maa ku taalo.
Haa, korkeeda dhawada nambar waa sawirada in lagu soo diray u maleyna Natasha soo lagu soo diray.
May abaayo Ma fiirin kara macaani, waa la ii soo diray, laakiinse aniga xoogaa dadka waxaa noqda emotionalka oo xataa gurigeena qof hadduu ka dhinta liima sheega, ma fahanti?
Sax.
Soco quruxee abaayo.
Natasha, marka gabadhu wax badan ay ka xanuunsan tahay. Horta muddo 8 sano horta ciddeeda ku dhex cararayay oo la gabadha lii daaweeyo saha la yeelo alba si dhahayay. Markuu dambeysay Xamaraa loo qaada. Xamar markii loo qaado waxaa la dhahaa gabadha waddanka waxba loogama qaban karo, waddan Hindiya loo qaado. Reerkii waxaa la gabadha waxaa la dhahaa gabadha daaweysta oo soo tashanayna ay dheheen nalaka warsuga. 2 bil bay tashi ku maqnaayeen. 2 bil markii imaadeen waxay dheheen $100 meel ha keenaa ma naqaano. Waa iska joogi jiray oo dee markii dambena haddee waxba waayey. Gabadha waxaa u tagay xildhibaanada oo qolo oo reerka gabadha ka dhalata kamid oo guriga joogta u tagay. Gabadhiyaan barnaamijka u sheegay, sawiradii gabadha ka qaaday kuwaan u diray, gabadha toosna ugu geeyey. Sawiradii loo diray, sawiradii markii loo diray dheen gabadha ciddii ay ka dhalatay xitaa maxaa inka qaldan, annaka agoomaha caawinaa, dad aabahood nool yahay ma caawino. Aniga waxaan dhahay aabaheed wuxuu taa nool yahay, nolosha aabaheed waxba uguma taraysaa dhah, waayo asagoo wuxuu ii qaban karo wuxuu ii qaba diidan dhah. Reerkeedii kaleeto asaga kasii dambeeyena dee way wada dayriyeen. Halkaa marka maris warka waxay kusoo dhamay, anaku dee ma caawino dee qof waxaa waaye aabaheed nool yahay nadaa dee gabcadaana waxaa waaye iyakaaba naga xoola badanba. Habeen kale dhexaasaa leef soo furta, leefkii anoo saaran baa waxaa iga dejiyey gabdho. Waxaa kamid ah muhiimada haddaa garanaysiin group oo reer kuley geysay. Gurubka markii la tegay way ka subxaanleysteenba. Kuwaas waxay dhaheen lacagta iyakaa laga sameeyaaba, iyakaaba lacag sameeya dheh, reerkaa sheegaysiin maxaa adiga ka qaldan? Gogolna nooma aysa dhigan oo gabar baa naga jiran meel nooma aysa oran. Si kastaba ha yeeshee waxay dhaheen annaka barnaamij kuma jirno, gabadhaas daala calisoo day taqaamay u raastaa u raadsato. Markii meesha ka dejinaya daala calisoo raasay, waxaan dhahaa daala calisoo lagu shaargareeyo, qof ii geysa lagu shaargareeyo. Dee waxaa la daala calisoogeeda iska raastay, dee isma garama isgaramayne. Qofka u tagto tiraa waxay qabado ayay kamid a albaabka maba lagaa furayo, daaqada kala hadlaysaa, daaqada markaa waxaad uga sheegi
Hadda reerka iyay yihiin magacood noomaada sheegin.
Reerka Habargidir waaye, ceyri ka yihiin, waa Habarji, waa reer Cabdulle Xasan. Okay.
Haye, reer xoolo haystana waa.
Haa, xoolay haystaan.
Gabar oo maalin laweed oo fiisa loo soo saaray miya oo ceer?
Ma qof fiisa loo soo saar maa inta imaanaade xagaa qaldan.
Maya, fiisii waa loo soo saaray, Hurmuuda usoo saartay. Waxay raadinaysanoo lacagtii diyaaradda, marka taasaa umaleynaya. Haddee mid kale tahay, okay, waa ku socmaama, sorry. Ilaahina caafimaadha kuu sii gabadh.
Amina buu mahadsan tahay.
Reer Calasow.
Marka
Waay kiiskan, waayo waa inaan ninka la weydiiyaa, waa in reerkooda la weydiiyaa.
Waa in ninkii wixii la wacaa, ma fahamta, in cunuga dhalay Waa in la ogaadaa reerkaas aa hadda sheegoo siduu asaga aqoonsada asaa dadka kala yaqaano.
La wacaa. Haa, marka Aabeen ma isla joogtaan? Ma ku qabaa? Maya.
8 sanaa sii kala maqanaa, 8 sanaa sii kala maqanaa.
Cunuga markaa dhakhtarka geysay, wax cuduro oo
Gabadha meeqa sanay jirtaa?
Gabadha 10 jir waa.
lagaaga sheega maa jirto ee qabto oo lagu leeyahay cudurkaasay qabtaa?
Gabadha waxaa la xasaasiyad xumaatay qabtaa. Horta gabadha cudurka maysa ku dhalan, ayadoo caadi nadiifa waxba qabin ay dhalatay.
Haye.
3 biloodta waxaa ku bilowday wax giirka cadda camal ah.
Haye.
Istaala la geeyey, hal xabo boomataa bisaa loo soo qora, boomaatada la mariyey, wixii guduud ay isku bedeleen. Dadka waa iska taqaanaa, waxaa waaye reer gobol way iska yihiin dee, xoolahan way ka faqriya iyagoo dadkay xoolaha u qaalisa. Markaas bay dhaheen waxaa markay weynaato bay ka ba'aysaa, iska deeda, annakaan kurbeyn kurba dooni mayne macnaha. Wixii madow bay isku bedeleen. Markay madow isku bedeleen oo labadii sano, markay hal sano dhammeyn, sanadkii labaad u dhashay, wixii madow isku bedeleen waxaa dhahay gabadha.
Adi gobol maa joogtaa marka?
Haa, aniga gobolaa joogaa.
Okay.
Magaalada Muqdisho ma keenta gabadha oo dhakhtar ma geysa?
Haa, afar dhakhtaraa la geeyey. Afartii dhakhtarba waxay dhaheen hal mid maa intii kale, saddexdii kale waxay dhaheen gabadhan ha loo qaado Hindiya, ha loo qaaday dhaheen. Hindiya wax looga qaban karaa, inta wax loogama qaban karaa.
Abaay, gabadha waxaa weydiisaa marka ilmaha yar xasaasiyadda ku kacsan, ma jirkaa dhacdhacaya, ma jirkaa googo'ay, maxaa waay dhibaatada? Noo sheeg.
Nataasha ii soo dirday sawirka Nataasha hayse.
Nataashaha sawirada haysa, abaay macaan.
No, sawirka ma rabno, adiga noo sheeg waxa inanta ku dhacay.
Walaa
Walaalay, fiiri cunugta Cunugta anaa kuu sheegaa Nawaal.
Sawirka iska dhaafa abaayo. Cudur ma laguu sheegay Gabadha kaa haya xasaasiyadda?
Cunugta cudur xasaasiye ma ahan.
Xasaasiya cudur maahee.
Cudurka dadka maaragta joxorta oo wiil habeen hore inta la keeno sacadoo yar waxaa joogta shuushuuye. Wiilkaas soo qabanaysa ma ogeed? Shuushuu Wiilkaas camal waaye.
Alla kaas ha i tusinin camal.
Gabadha korkeeda xataa fiiri.
You know ilaa hadda maskaxdayda ma ka bixin cunugaas.
Korkeeda xataa malaxaa gashay, wuu urayaa iyadoo noole cunugta yartaa dhacdhacaysaa. Ma fahamti?
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ama cudurka xumaan yahay kaasaa uree.
Haddaba ani waxaas yaa.
Kaasaa ura moogta marka dad ku dhaco.
Haa, jirka waa jirki waano jirkiyaa marka go'aayo.
Ma waxaa ka wadaa skin cancer?
Haa.
Maahan, maahan, maahan iskii kansar
Ma u
Taasaa ura
maahan.
maleynayo.
Ma waxaa waaya ninkoo ayaan hadda ka hor la keeni jiray oo kiyaalaha watana oo cuuryaanka.
U sheeg. Waa kaasaa cudurkuu ku qabo waaye.
Haa, waa lagu noolaa karaa laakiin haa, kaas daawo mala laakiin yaa.
Cudurka joxorta waaye, joxortina waaye.
Nataasha.
Daawo malahan walaalay, daawo malahan kaasa. Kan joxorta maahan oo baay.
Maqaarka waay.
Waxaan joxor ma aha, wax waxaa waaye soo dhalanayo. Markii waxaa waaye
Wax dhalanaya waa jirka malax ku dhalanaysa ma aho?
Waxaan jirka toos uga soo dhalanaya, computer xitaa waa la saaray. Waxaan waxuu dhahay dhakhtarkii computerka saarna, waxuu dhahay waxaan hilibkaas ma jiraan.
Markii lagu dhala maa ku aragta ama waxaa ku aragta hadda dhow?
Marka hee.
Markaa dhashay maa ku aragta ama hadda dhow ku aragteen?
Ma ida weyn waxaan ka soo bixin gabadha marka hore iga giirka caddaa ku bilaaban soo kuma dhihin.
Giirka caddaa?
Haa, giirka caddaa camal ay ku bilowdaan ku dhahay wixii daawa la mariyey.
Giirka cadda muxuu ahaa walaalay? Maba aqaan aniga.
Jirka cadda waxaa la dhahaa anaa ku fahansiinaya.
Cuntada ay siinaysa Listen.
Jirka cadda Maqaarkaa bedelmaya.
Cuntada aa hadda siinaysid. Abooyeyso. Cuntada aa hadda siinaysid waxaa laga yaabaa inaysan qaadan karin jirkeeda oo mar kasta ee waxa xasaasiyad
Waxbay allergy ku tahay qof gabadhan yar.
Waxbay allergy ku tahay. Soomaaliyana ma naqaano, maana ku tadawarin. Adduunka hadda dadaa burka la siinin, dadaa caanaha cabin.
Alayaalow, allergy maaha, gabadha maqaarkeeda madow uu noqday.
Allergic maxaa ka daranba? Asagaa ugu xun, soo ma ogid?
War waxaasaa sheegaysa fiyo fiiri.
Maya markii kow.
Qof meeshaan nool ma yaalo, abbaay macan.
Waxaan allergy ma
Okay.
Qof go'go'an waaye oo jirka marba uu cudurka kasoo dhalanayo waaye.
Safiicu kaas sawirka maa usoo dirtid Nataasha dadkan waa
Cudur soo dhalanayo waaye. Maxay ku dheheen markay kombyuutarka saareen?
Meeqa sanay sidan ahayd marka? How many years?
Adiga waxaan toos waxay ugu soo dhalanayeen 6 sano toos uga soo dhalanayeen. Waxaan marka hore wax madoob oo jirka la siman ay ahaayeen, macnaha fahanta, oo way canaayoohayeen bis, laakiinse qof markii loo qoyay boomaato la mariyo waxaas waxaa waye xanuun gaar ku inay ahaayeen, laakiinse hadda xanuun ay ku hayaan oo qanjiradaas dhamaa barre in allaa inta qanjir ku jira waa barreen. Waxaa marka intay baqbaqeen maaragtay ay iska soo kar baxbaxeen. Guriga dhan waa soo uraya haddaa guriga labadaada ballaqin oo caawa aad u qubeen oo waxa
Ay abay, laakiin 6 sano, 6 sano inaad saa ku fiirsato may ahayn. Way kasii dartay, mar wax laga qaban kari jirtay.
Ee way ureysaa ma ahana, daawo la mariyo ma jirto miyaa walaalay?
Wallaahi Natasha Natasha, Soomaaliya haddaan nahay wacyigelin ma haysano.
Daawo oo oo
Dadka reer gobolka ama reer miyiga cudurka markuu dilo oo jarjaro dhakhtar imaadaan. Hadda gabadhan waxaa laga yaabaa dhakhtar buskuleeti weligaa ma maqasho, ma geysa dhakhtarkaas, dhakhtarka maqaar ku takhasuso waa.
Intee ku yeelaa?
Wuxuu ku yaalaa Yaaqshiid.
Ilaahu hana taas hadda waalanoo midaas xanuunsan kulaa qawid waa kuraa qawidaa saas lagu noqdaa.
Maya, aniga waxaa tagay laba dhagaxaan tagay laba dhagax.
Ani waxaan rabaa Nataashaa, gabadha ha loo kaco, dhaktar Bushkuleeti hal mar ha loo geeyo, hadduu wax ka qaban waayo dalka dibadiisa le.
Doctor Diinle.
Dhakhtar Buskuleeta anima aqaana, Daahir Calis waan u sheegno.
Haa, Daahiraa yaqaan Bushkuleeti.
Odayga intuu ku yaalaa dhakhtarkaas?
Waxaa waxaa la yidhi idaha marka la qalo haragooda ilmahaasoo kale lagu daboolaa, soo ma ogid?
Haragan ku dabool, fiiri, haragan ku daboolay dhiig idaadaan waxaan gelihaya budabil ka badan, mid geelaan geliyey, mid adhacadaan geliyey, qur-aanaa saaray, waxaan cafiyey male.
Wakaas.
Aniga wax aan qaba karan soo dhaafo ma jiraan.
Sax, alla hooyaa tahay leen, sax, ilaah kuu caafiyo baayo.
Walaalay, keligeed maa dhashay, ilmo kale aa dhashay.
Gabadha Qabayska kow u badi, number two dharka
Laba kale, laba
Maya, maya, maya.
dharka Dharka daqiiqad daqiiqad ooga bedel baatiga. Ilaahayna ha kuu caafiyo, dhakhtarna Ilaahay ha kula sahlo. Ummadana maxaan ku rahdaa, wax dhakhtar lagu geeya Allaha kaaga soo qaado, wallahi xanuun.
Dhakhtar Colaadna waa ka fiican yahay. Dhakhtar Colaad, Colaad ma geysa abaay?
Dhaqtar Colaad waa loo geeyey, waa loo geeyey dhaqtar Colaad, waa loo geeyey.
Bushkuleeti, Nataashaay, dhakhtar ka fiican oo maqaarka ma jiro.
Dhaqtar Colaad markii loo geeyey mid kale wadhax ku yaal maaha. Colaad kale maa jiro.
Haa. May kaasaa malaynaa.
Isaga waa loo geeyey, haa. Inta loo geeyey markii markii loo geeyey waxa
Hadda ani hal waxaan rabaa inaan ogaado dhakhtarka aagiisa gabadha cudurkuu ku sheegay, muxuu ku dhehe?
Hay dabcan.
Dhiig ma laga qaadin miyaa? Cudurkaas ahaayo ma lagu dhihin miyaa? Xasaasiya haysa xeeta qofka, xasaasiyadda nuuca hayso waxa ay diidayso ma lagu sheegayo miyaa?
Horta wixii warqadii inaan fiiriyo mooyaane magaca waa iloobaysaa, moogta maskaxda kuma heli kartid. Wixii markii 24-keeda ma dhoweyn, 2 sano weliba kasoo wareegtay.
Marka cudurkii laguu sheegay gabadhaada ay qabto ma taqaanin?
Macnaha cudurkii markii lii sheegay waxaa la waxaan xasaasiyad xumaato waa adaa taqaanid macnaha, ma fahanta, oo waqtigeedii dhaaftay waayo dhah.
Ma dhakhtaraa intuu ku leeyahay xasaasiyad xumaato waay? Wareega anigu waa yaabana, adduunyo kala ku noola.
Haa, xasaasiyad xumaato.
Safiicu kaashi.
Amase wuxuu ku leeyahay amase waxaa u taqaana energy, u taqaana energy miyaa u taqaana adiga?
Maya, ani dhakhtarka hadduu idho xasaasiya xumaatay, maxay ku xumaatay, maxaan ka bedelaa, waa inuu ii sheega de. Ani dhakhtarka waxaan u tegay inuu caafimaadkayga uu sheego.
Dadkaan iyo adiga isku mid ma tihiin.
Cudurkaasaa qabtaa, waxaa
Fiicu kaash, adi midaa ilaa hadda fahmi la'dahay.
Gabadha waxaas ma kala taqaano.
Marka Soomaaliya la joogo, ilmaha wax markay haayaan waa la yareystaa. Gabadhan gobolay joogtaa lagu yiri, wixii waa la yareystaa. Hadda 2004-tii ku tira dhakhtar ugu dambeysay.
Yaa keenay ku tiri dee oo dhakhtaraa geeyey.
Hadda 2004-tii waa.
Labaatan iyo afartii waa laba kun labaatan iyo afartii.
Haya, labada kun iyo afartii cudurkii loo sheegay cudurku ahaa.
Hadda meeqa sanaa kasoo 2 sana ku dhowdaa, daawo iyo wax ma siisaa marka?
Haa, daawahaas iyo boomaatooyin waxaasaa la mariyaa, laakiinse dhaqaatiirta markaa u geysid, moogta gobolaa joogtaa, moogta dhakhtarka waxa uu kuleeyahay qofkan meel dhakhtar maqaar labis ku hay, meel kale ku haynin, maxaa meel kale ugu soo wado kuleeyahay dhakhtar maqaar. Aniga lacag kula ku hayo kula hayo ma haysto.
Waa saxda inaa Muqdisho joogtay ahayd, waa inaa dhakhtarka maqaarka daba socotay ahayd.
Wallahi daawadiisa daawadiisa
Hadda gabadha hilib waaweyn maa soo kora marka korkeeda?
Haa, hilibaa soo koray weliba, xataa leesar xataa Muqdisho waa lagu baraaweeyey. Doctor Diinle qofkii taqaanaa taqaan, ninkaas leesarkiisa lagu baraaweeyey. Markii leesarkiisa lagu baraaweeyey waxa uu sameeyey mataqaan dhaawicii qoortaa laga sameeyey, waa aragt meesha qaliinka way artaa umalaynaa naatee nasha waxa waaye Nataasha way artaan jeclahay. Markii meesha lagu baraaweeyey waxa uu dhahay
May, waan soo arkay inanta, waan soo arkay meeshaada arkay. Gabadhan waxay u baahan tahay plastic surgery u baahan tahay, waxaan in la remove gareeyo u baahan tahay. Skinkeedu dhan wuu ku faafay.
Marka waxay Haa, marka waxay dhaheen inta waxay dhaheen waxa iskor furfuro tirada badan maahane. Dhaqaatiirta xitaa Hindi waa loo diray, adiga afar dhakhtaraa loo diray dhaqaatiirta. Marka waxay dhaheen Hindiyaanka waxay dhaheen qarashku baxa xitaa la qiimeeya la maagay. Waxay dhaheen qarashku baxa qofkan lama ogaa karay, ma fahanti. Laakiinse waxay dhaheen waxaan waa la daawey karaa, waxay dhaheen wixii jirka la simana daawaa la marina loogu talagalay, wixii waxay dhaheen jirka kor marna waxay dhaheen qaab loogu talagalaa lagu jaraa, maqaarkan waxay dhaheen waa soo dhalaha.
Abay, laakiin hadda intay la joogtid qaleelka ka ilaali. Mar walba waa inaad saliid ku shubtaa, saliidda saliid olivo waa inaad ku shubtaa oo jirkeeda qaleelka badan aad ka ilaalisaa.
Adoo hadda sharaxaya jirka
Waxyaabaha qaar haddaa soo marisid, waxyaabaha qaar soo marinaysid waxay ku noqonaysaa si Ilaahay xaalkooda ogyahay wallah. Hadda barsimoola kale
Saliid sawdada way u fiican tahay.
Haa, hadda barsimoola kale haddaa haddaa siisid.
Gabadhaa wax dilaba waa saasna waa leeyahay, xabasoodaa u roon, subagaa u roon, malabaa u roon.
Eeri daawooyinka qaar gabadhaada ha siinin, ma fahamtay?
No, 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 no.
Weligay xitaa xabasooda ma mar, bismillah, xabasooda qof sama la mariye.
Habareer macaan.
Sawdada way ololinaysaa.
Bushkuleeti gabadhaas hala keeno, ha loo kaco, laakiin bushkuleeti waa ka qaylinaya, daawadiisa khayl iyo
Daahiro bushkuleeti marka ma dermatologist miya?
Fiiri hadda gabadhaan
Muxuu sameeyaa?
Waa wadanka dhakhtarka ugu fiican waa maqaarka cudurrada siiba maqaarka.
Miskiinka ku takhasus. Oh, okay, waa dermatologist, okay.
Haa.
Teeda kale gabadhan inaa magaalada Muqdisho ku haysidaa ku qasban tahay adi, because meeshaa joogtay dhakhtar maqaarba ma jooge.
Ilaa goormaa ku haynaa? Waa sax hadda inaan ku haya waa sax waaye, laakiinse qarashka aawa ma iska fadhinaa Muqdisho bilaash ma iska fadhinaa bay hortaa la rabaa, ma ogtahay xabad kaniini halka xaba nus doolar la gadaayo oo fiidkii midna la qaayo, midna subaxii la qaayo, halka xaba nus doolar yahay la sii jiray. Boomaataa la marina, boomaatada intaa laga diraa Soomaaliya xitaa matal Sacuudi wadamahaasaa boomaateynka dhaqaatiirta nooga diri jirin, la mari jiray.
Haye.
Karkii
Boomaatadii ma ku wada markaa baxday mase waa joojisay?
Xanuunkan waxaa la dhahaa psoriasis la dhahaa, xanuunkan wuu jiraa. Laakiin Skinka ma
Lacag gataan waaye.
Daawooyinka ma ka joojisay mase waa ku wada marka adiga?
joogayo, wuu soo baxayaa mar walba.
Maya, daawooyinka waxaan ku dhahay Sacuudiya laga diri jiray, ma fahanti?
Haye.
Daawooyinka marka daawooyin la helo maahan kuwo caadi oo la helayo Soomaaliya laga helayo lii qora, kuwii aan mariyaan ku dhaha, kuwii anigoo marinay waxba ka tari waayen, wixii way soo tan dhaafeen. Anigana dee gabadha reerkeeda ugu dariyo dee daaqadaha iga tuuran dee. Maxaa sameeya marka? Ani maa isqala.
Daahir Cali soo waa loo baahan yahay sheekadan reerkaas
Hadda gabadha sawirkeeda qofkii raba inuu soo arko, maamada meesheeda uu ku jiraa, dhammaantiin waa fiiri kartiin intuu Daahir ka imaanayo. Ilaahayna ha u caafiyo. Ani kolley hadda ilaa 2 habeenoo hadda kasoo dhiman maskaxdayda kusoo noqnoqona. Ilaahay maaragtay ha kuu soo sahlo caafimaad. Allah wax caafin kara, Ilaahay ha kuu caafiyo.
Aamiin abaa macad.
Soo
Ani laakiin waxaa codsan ani laakiin waxaa
Dhakhtarkaas haddii la
Wuxuu ka bilaabmay xanuunkan psoriasis la dhahaa, wuxuu ka bilaabmaa dryness, xasaasiyadu ka bilaabmaa jirka markuu ilmaha yaryahay, qalaylu ka bilaabmay.
Soomaali
Marka qalaylkii baa lagu daayay, ma fahanta? Marka yareed in laga gaaray ahayd oo mar walba moisturize laga dhigo oo mataqaanaa ama ii sheegeen dhuux la mariyo ama la mariyo wax ducli ayay ahayd. Marka ilmihii more dry, haddana biyihii iska joogtay iyo baadiyo, saasuu marka kusii balaartay xanuunkan uu kusoo batay. Wax ka qabashay lahayd markay yareyd.
Okay, Nawaal intaashaay, gabadha Daahira la sugaynaa. Dhakhtar bushkuleeti haddii la geeyana daawadeeda yaa laga dhaliilsan. Ani I know bushkuleeti daawadiisa waa qaali.
Hadduu dhakhtar Dermatologist yahay isagunbaa u fiican, haa, ha loo geeyo.
Daawadiisa waa qaali. Nambarkiisana waa qaali.
Adiga daawada waxaa kaaga daran gabadha horta waxaan hilib saaran in laga soo dejiyo oo Indii la geeya ugu horeyso.
Waa qaali. Maya. Bushkuleeti amar aan ku fiirino Shushu, maya wallahi shushu, bushkuleeti ana aqoon miya adi?
Adi maxaa kaa qaldan abtiyo?
Waa dhakhtarka ugu fiican, Google geli xatee, waa dhakhtarka ugu fiican.
Bushkuleeti ma aqaan, aabaheyga waa kii i dhalee, dhageyso.
Dhakhtar waaye.
Laakiin haddii saddex dhakhtar ay dhaheen wadanka laga qaado gabadhan, horta maqaarkan hilibkeeda hilibka weynaa saaran.
Fiiri shushu, aa kuu sheego.
Haye.
Dhakhtar caloosha qaliinkeeda qaabilsan haddaa u geysa kabar, nin madaxa oo dhakhtar madaxa qala haddaa u geysa kabar misliya maqaabil kariyaa? Maya, dhakhtarka waa dhakhtarka guud ee maqaarka.
Ma islo, ma islo. Ee dhakhtar maqaaraan geeye ku tiri.
Dhakhaatiir kale la geey, laakiin dhakhtar bushkuleeti Mushkuleetiya ugu fiican Soomaaliya.
Bushkuleetiga naftirkiisa inay geysa maxaa ku ogtahay ay aqoonin? Saddex dhakhtar.
Ma bushkuleeti ma la geeyey.
Yah.
Afaraa la geeyey, afartii dhakhtar mid waa Digfeer, waa naloo diray, waxaa noo diray doctor Colaada noo diray.
Haye.
Midna waxaa la dhahaa Diila la dhahaa, midna Colaadkan hadda kuu sheegayo waaye, midna Tarabuunka uu ku yaalaa. Waxaa waaye waxaa la dhahan jeclaa Samakaal in la dhahan jeclaa.
Ku dhahayo bushkuleeti weli lama geen gabadhan.
Ma la geeyin bushkuleeti, ma ark bushkuleeti, ma ark.
Daawadiisaba waddanka lagama helo, haddaa heshan qaali waay. Asigu ku baaraa dhakhtarka daawadii wuxuu kuu soo qoraa, soo gado kulaa saa u marsanayso. 100% dad badana oo ku fiicnaada arka maqaarka oo ninkaas u tegey. Haddii ninkaas wax ka qaban waayo, hindigaada waayo.
Soomaalina waxay qabataa qof kale gabadha waxay u qabaan ma jirto.
Fiiriya. Gabadhan muhiimadda waxay rabto waa dawo iyo in kaalmo ee dadkeeda ay gabadhan ka hesho. Annaga ninkii ma wici karniyo familigeedii. Daahirow soo bax. Waa wareysana gabadhan cudurka hayana maba arkinba abadkeeya Allah hadda soo fiirsho qof oo saas ah.
Okay.
Maya waxaan jeexjeexa.
War waa idin salaama dhammaantiin, war isiiya.
Yaa. Aa soo dhawowgaas.
Safiicu kash YouTube oo ku salaama YouTuberada weyn.
Gabadhaana intaa cunug laga dhalaa lagu deersho cunugiina jarjarmay. Marka xirta odaygii in la keeno bartaan. Gabar rabta xil wareejin weeye. Ilmaheeda nala daaweeyo, ma fahamti.
Hadda waxaan rabaa qofaa sawirka iyo lambarka usii diro. Yaa usii diraa sawirka iyo lambarka? Qofkee ku diraa?
Lambarka aabeed maa dire?
Haa, iyo sawirkiisa la wala weydiinaa moogta, hadda iska sii dirayaa dee. Darto maqaya.
Natasha yaa ku keenay adi?
Shushu aa aragtay.
Qofkii ku keenay
Ani ma ii diraysid, ani malay diraa, adaa lagu diraa.
Shushu ay soo shushu ay keentaa, laakiin shushu lambarkeeda ma hayo.
May Nataashaa ku keentay Nataasho.
TikTokeeda waxba
Animaba seexanayo.
Shushu ma dhihi Natasha, macnaha waa isku qaldaa. Natasha.
Ana hadda
Dhib ma laha.
Maahir u dir.
Ani ii soo dir, dhib ma lehe.
fiiri qolka ma ka degataa isdhow.
Ama Maahir u dir, Maahirow.
Amaan.
Kii WhatsAppka anima watee luuqa iigu soo dir ku dheh.
Haye.
Maahir u dir.
WhatsAppkayga makuu yiri amsaa kuu soo qora, habar?
WhatsAppke fiiri, Maahir follow garay. Maahira WhatsAppkiis kuu soo diraayo, Maahir ku dir. Aniga saanaanba hadda lugaha ka jaraynoyaaba.
Oo maxaa uga jiraynaysaa oo ku haya?
Ina adeereeda waxa ma maxaa ku dhahay cunugaas yariiska ah, maamada xanuunaysa, dhibaata hayso.
Filimaanta badan ee Hindida ay daawanaysaan iska yareeya huno.
Inaa lilaahi wa inaa
Habar, nambarka haddaan kuu soo qoro koobi WhatsApp soo dhigi kartaa mise kuu
Filimaan hindi ma iiga oho wallahi abaa. Aniga Mid kuu sheegaa.
Gabadhan wax ma qori kartee, iska daa magaceeda. Anikayga ma haysaa?
Dhageyso Nawaaley, cunugaa dhala hataa hadduu dhiig ka yimaado oo daqramo waa dawaqa.
Haddii laguu soo qoro wiilkan magu diri kartaa ee Bahalkiisa?
Waa waalantaade.
Yaa.
Nambar WhatsAppka haddaan kuu soo diro miyay soo diri kartaa?
TikTok caadi, TikTokisa caadi muu soo diraa?
Ma WhatsAppkaygu soo diray.
Yaa.
Hay, WhatsAppkaada isoo dir waay, mii soo dirtay?
Haddaa kuu soo
Ku soo qor haa, kuu soo dirtee.
Anuu meesha haystaa ma soo diri kari?
Waa soo diri kartaa, haa, madaxa ka taabo. Wiilkan Maahira follow back dheh.
Ha, follow waa dhaa, waa dhaa.
Wiilkii habeenkii dhaweed indhaha oo damta ka ahay oo jiifa ma xasuustaa?
Habar welcome, soo dhawow habar.
Yaa Natasha.
Welcome oo tidheed.
Natasha.
Haa.
Habar welcome soo qabana u degaye.
May dhib male, iska saarno anaa u deganaya.
Natasha, wiilka habeen dhaweed indhaha ka xirnay ma xasuusataa?
Kee?
Wiilkii yaraa xanuunsanaa, sacadka ahaa oo saansaan u jiifay.
Haa. Haa.
Laba habeen wuu igu soo noqnoqonaya maskaxdey. Anaga inaa iska Anaga inaa iska dharagsannahay.
Maskaxda doorada qabta.
Qofkaas saas u yaalo in lacag yar oo hataa aragtidiisa uu ku helo loo la'yahay.
Sida Natasha camal aa maskaxda doorada qabtaa, ma fahanta?
Walaale, an waxyaabahaas an nafteyda ka soo qaadaa qofka meel hadday xanuunayso Laakiin waa baahan yahay iyo waxaas ana uma jixin jixina waa.
Hadegina ku jira habar welcome. Habar welcome kaala anaa kuu deganayay.